نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمد الشاكرين، ونحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وافتتح أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin walaalaha muslimiinta ah ee duruusta musalsalka ah la socotay kitaabkeenii 100-ka xadiid ee aynu ugu talagalnay lilxifdi inaynu xifdino. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaga mahadinaynaa nimcooyinkaisa, walaalayaal, muuqdo iyo kuwa qarsoon ee Rabbi subxaanahu watacaala inoogu deeqay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka codsanaynaa inuu acmaasha kuwa midda muuqato iyo midda qarsoon dhammaan Rabbi tabaaraka watacaala inaga wada aqbalo. Dhammaantiin soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdal bin Diid iyo Fatuush Laki iyo Shukri iyo Nimco Aadam, inta hadda maaragtay indhahaygu qiimanayaan, iyo walaashan sidoo kale Maryam Aadan iyo Fatu Maxamed, dhammaantiin soo dhaweey. Addoontii Alle Muqdisho, Tamiim Axmed, Ilaahay ha ku barakeeyo, adiguna soo dhowow, iyo Kayf Ibraahim. Ilahay dhammaantiin ha idin barakeeyo. Soo dhowaada. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo Fardowse Macalim, Zahra Faarax, maasha Allah, waa lasoo wada qulqulay, iyo Ummu Nashad, Nashad Cosmaan, dhammaantiin soo dhowaada, iyo saaxiibkii qaaliga ah Cabdifataax Maxamed Cuthmaan iyo Deeqa Cadey, soo dhowow dhammaantiin. Haddaana magacyadiina wada sheegin, macnaheedu maaha inaan aan qaar ilo. Waxaa dhici karta inay indhaha iga dafeen, inta indhahaygu qabteen un baan maaragtay isha qac ku siiyey. Xamdi Cuud, maasha Allah, iyo Maryam Cumar Takilo miya. Marka dhammaantiin Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo, hana idin xifdiyo. Soo dhowaada. Waa darsigeennii baan maaragtay bilaaban doonaa insha Allah tacala dhowaan, intaan ka sugan walaalaha kale intay ka imaanayaan insha Allah. Ilahi jala wacala waxaan weydiisanaynaa asadaad iyo sugnaanta. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Faatuma Xasan, adiguna soo dhowo walaal, Allah ku barakeeyo. Dhammaantiin soo dhawaada, Allah idin xifdiyo. Dhammaantiin soo dhawaada, siina share gareeya muuqaalkan inta aad tihiin. Isla markiiba haddaad share taabataan, waxaa weye intiinaan dhin lamida soo dhacaysa insha Allahu tacaala. Xanaan Cusmaan Faadimiina, Allah ku barakeeyo, adiguna soo dhawow. Dhammaantiin inta ku jirto dhan soo dhawaada. Ilahay dembigiina iyo dembiga waalidkiina ha dhaafo. Ilahay subxaanahu watacala jannat alfirdows alaclaa Allah noo kulmiyo, iyo raxma iyo deeqo, maasha Allah, Raxmo iyo deeqo iyo maaragtay dhammaan Deeqa Cadey, maasha Allah, Simaan, maasha inta kale kuma dari karo magaca, xoogaa waa magac cajiiba wey. Simaan kale oo maasha Allah, dhammaan soo dhawaada. Ilahay jala wacala dembigiina ha dhaafo, dembiga waalidka Allah ha dhaafo. Caawa insha Allahu tacaala ama maanta koley bay habeen usii gelaysaa. Waxaa weye waxay kaga duwannahay insha Allahu tacala darsigani waxaan kusoo ziyaadinay insha Allahu tacaala oo aynu ku samayn doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala in meeshii aan 40 xadiis ugu talagalnay inaan indhaho idinka dhegeysanayaa maqal aan isla maqalnay walaalkeen, Ilaahay ha barakeeyey, Cabdifataax Maxamed Cuthmaan, iyo wadatashi aan sameynay.
Leanna dadku biniaadamku way shuraystaan ama way tashtaan. Markay tashtaan qodob baa ka soo baxo ama wax baa la isku waafaqaa. Waxayna isku waafaqnay in aan dib u dhigno, maadaama hal maalin keliya aysan ku filnaanayn ardayda inaynu 40 xadiis hal mar soo tabino. Laakiin waxaan ku heshiinay biidn illahi tabaaraka wa tacaala in aan dhammayno kitaabka oo berrinoo dhammaan doono insha Allah tacaala. Maanta waxaan geenaynaa xadiiska 90aad, beri waan dhammaynaynaa. Ilaah baan ku mahadinaynaa. Wallahi waa nimco qaali ah. Ilahi subxaana wa tacaala ku mahadsan. Ilahay camalkeen ikhlaas ha nooga yeelo. Ilahay camalkeen waxaan ka rajaynaynaa inuu ka yeelo camal maqbuul ah oo ilahi tabaaraka wa tacala uu aqbalay. Camal ilahi subxaana wa tacaala ma aragtay ha nooga yeelo camal la aqbalay. Haddii camalka laga aqbalo waynu liibaano waay. Hadduu camalkaada noqdo camal la aqbalay wayn liibaana. Haddaa laakiin camalka lagugu soo celiyo waxaa waaye dhibaato waay. Ilahay wax walba wuxuu jecel yahay camalka in ikhlaas noqdo ilahay dartiis. Maanta waxaad ogaataa 100 xadiis baad baratay, ma aha 20, ma aha 10, ma aha 5, waxaad baratay 100 xadiis. Waxaad ogaataa xil baa ku fuulay, xil weyn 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 baa ku fuulay, wax badan baa kuu kordhay. La soco oo la soco, axaadiistaas dhaqan bay u baahan yihiin. Aniga nafteyda ka bilaabayo, wallaahi xataa kuwa waxaa jiro aanan casharada ka bixin laakiin na ag fadhiyo habeenii maalinkan xadiiska sharaxayna maqlayay, dhammaantood cilmiga waa u wada gaaray. Marka xil baa na fuulay, mas-uuliyad baa na fuushay dhammaanteen. Insha Allah Cabdifatax Allah ku barakeeyo. Aniguna aad baad ii farxad gelinaysa. Horta mid ogsaana, maanta waa idin bishaaranaya intaan kitaabka dhamayn, farxad baan idin sidaa. Waxaan kugu bishaaranayaa, aniga kula hadlayo ma aaminsanayn qolyo Facebook baa 100 xadiis hal mar isla dhamaynaysaan. Maxaa yeelay dadku inta badan hadda ardayda waxay ahayeen markay bilaabayeen 43 arday bay ku bilaabeen. Ilahay baa maha iska leh, hadda oo la joogo waxay maraysaa 41, 42, hal qof labo. Waa wax guula waay, ilahay wax looga mahaday waay. Dadka tiradooda badnayd oo isdhaaway 10 baa kusoo hari doonto, 40kii weli lagama degin. Hadda wuxuu maraya 41, 42. Dadka marka rajada aan qabno aad bay u weyntahay oo aad bay u fiican tahay waay. Ilaah baana ku mahadsan. Waxaa Ilahay kaga mahadaynaa 100 xadiis inaan bisha Ramadaan isla dhammaysanay. Bishii Ramadaan markaan ay bilaabatay oo maanta 100 xadiis aada weelayseen ood haysaan, oon ku faraxsana weliba keliya inaysan ahayn xadiiskii aada xifdiseen, xadiiska maskaxaad ku qabateen. Marka taas waa nimco Ilahay waay. Ilahay waxay nimcooyinkiisa in lagu mahadiyaana fiican. Facebook annagoon isla joogin oo aan isku meel joogin inaan 100 xadiis kala weeleyno, dalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Marka Ilahay tabaaraka watacala ha idin barakeeyo. Ilahayna waxaan ka codsanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, aan weydiisanayaa inuusan ka dhigin 100 xadiis oo mahadhowdii maalinta qiyaamaha kuleetiga nagula dhago oo la yihahdo axaadiista aad barateen kumaadan dhaqmin, bal ay noqdaan 100 xadiis oo Rabbi tabaaraka watacala ugu dhowaano, oo Ilahay tabaaraka watacala markii aan hor istaagno oo maarata axaadiista nabiga aad barateen waad ku dhaqanteen, ajirkan aad qaata la yidhahdo. Ilahay kuwaa nagu daro, Ilahay kuwaa nagu daro walaalayaalo. Ilahay tabaaraka watacala ha idin barakeeyo. Waxaan u malanayaa waa dhantihiin. Sii sheergaray insha Allahu tacaala, muuqaalka la wadaag walaal kale, ha ka caajisay mar walba markaad soo gashid inaad wanaagga sii gudto insha Allahu tacaala. Aamiin. Hanan Cusmaan, Allah ku barakeeyo. Waxaan samayn doonaa berri oo kale insha Allahu tacala haddaan dhammayno waqti fiican inaan xaflad yaroo kooban tobanka xadiis markaan dhammayno, waxaan idin sii doonaa daqiiqado aan iskugu mahad celin insha Allahu tacaala, aan ku kaftano oo haddii macquul tahay 20 daqiiqo, 50 daqiiqo, ama qofku wax tabanayo uu yidhahdo macallin anigu kitaabka waa rabay laakiin xadiiskaas igu adkaado, waa baqay. Qaybadan ka mid waxaa lii sheegay baqayay oo ka cabsanay imtixaanka, laakiin hadda ku dhiiraday. Marka Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Wallaahi billaahi tallahi magac Ilah baan ku dhaaranaya, aad baan u faraxsanahay. Waxa iga farxad caawa igu farxad weyn waxay tahay inaan 100 xadiis oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam aan caawa soo wareejiyey oon xaggeena kusoo wareejiyey. Marka wax lagu faano waayo kitaab yar markaad bilowdo oo dhammaysid, sheikha kitaabkaas uu dhammeeyo waxay u tahay wax qaali oo weliba waxyaalaha aad ii rajigelay. Oo xalay wallahi Ilahay baan kaga mahadinay subxaana wa tacaala. Ilahay baa isoo xasuusiyey inaan kusoo kaga mahadiyo. 43 qof hal mar bilowday, in hal qof keliya uu ka haray ama laba qof, oo weliba dhici karta labada naga maqan inay cudurdaar ku maqan yihiin, aysan iska maqnayn. Labada naga maqan ama halka iska maqanna ama cilad baa ku timid ama internet la-aan baa hayso ama meel cidlu joogaa ama uxun baa jiro oo u cudurdaarana weliba. Laakiin ardayda kitaabka bilowday way la dhamaysatay. Midda kale waan idiin sheegayaa, Cabdifataax Maxamed Cuthmaan u sheegay, keliya kitaabkan ku kala hari mayno. Waad i rajo geliseen, waad iga farxiseen, waad i dhiiri geliseen. Kitaabkan keliya ku kala hari mayno. Waxaan isku daya insha Allahu tacaala inaan idiin soo bilaabo saa sheegay. Qof walbana hadda waxaa la sii raaso kitaabka la yihahdo Suwar min Xayaati Saxaaba oo aan dhexbartamaha marinayo. Arday baan u waday oo gabagabo u ahaa, adinkuna waa idiin soo bilaabaya.
Kow baan kasoo bilaabay Anas ibnu Malik ayaan kasoo bilaabaynaa. Maadaama Anas kasoo bilaaba, kitaabka soo raadsada. Haddii PDF lagu soo dejin karana hala raadiyo, arrintaa ha laigala shaqeeyo. Kitaabkaasna waan maarata biidn illahi tabaaraka watacala waa soo bilaabi doonaa. Waxaan kaloo noo socdo oo bilow noo ahaa kitaabkii ahaa Cumdatu Axkaam. Kitaabkii ahaa Cumdatu Axkaamna wuu noo socdaa, asagana waa wadaynaa. Marka haddaad baratay 100 xadiis, siiradii baratay, fiqigii baratay, cala aqala dhudubadiidaadi, tiirarka aad ku taagnayd, diintaadi ku taagnayd way ku hagaageen waay. Wax badan baa markaas aad diinta ku baxsan, laguma harowsan kara waay. Xadiiska hadda wax badan oo waxaa laga yaabaa 100 xadiis wax yar maaha, inkastoo aan usii gudbi doono Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim. Waa Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim waa weyn, kutubta weyneyd wax laga soo qaaday baan 100 ka soo qaadanay. Marka waan sii soconnaa, rajo fiican baan ii muuqato. Anigu wax iga go-an insha Allahu tacaala, Ilahay anoo ka rajeynayo inaan hore u socon doono insha Allah. Adinkuna ila shaqeeya. Gacmo waxay wax ku gooyaan wadajir. Alyad alwaaxid laa tusafaq bay Carabta tirahdaa, Soomaaliduna isticmaashaa, far keligeed fool ma dhaqdo. Internetka daciif buu iisoo qoray insha Allahu tacaala. Internetka wuxuu iisoo qoray inuu daciif yahay. Marka macilad baa timid mise waanaa umaleeyey? Wax yar isuga insha Allahu tacaala, wax yar biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka meesha aan fiiriyo modelka hal mar insha Allah. Baarakum Allah fiikum. Soo duceey insha Allah. Internetkan iska barakaysan, alxamdulillah, kusoo caana maalmo meel wanaagsan buuna keenay insha Allah. Allah idin barakeeyo walaalahayga qaaliga ah. Ilahi tabaaraka watacala khayr baan ka rajaynaynaa. Marka rajadaas weyn baan qabnaa oo aada u qurux badan. Hamigu waa weyn yahay, rajadu way fiican tahay, meel fiican baan ku soconnaa. Haddii sii socoto waxaaba dhici doontaba in la dhihi doono Ilahi waxbana kuma dhame. Ani waxaan ka soo baxay madrasada la yihahdo Madarasatu Addiin Nasiixa, Facebooka madrasa ku dhex taallo oo laga yaabo idanka Ilahay inuu Ilahay noo hirgeliyo inaynu maarata shahaadooyin muctarifa bixino oo Ilahay waxa maalma meel ba joogtaa. Hadda waan isku daynay, bilow baan nahay, laakiin inaan kasii balaartaa laga yaabo inuu qofku yihahdo anigu waxaan kasoo bartay duruusta saa annaga hadda wadin la weydiyo xagee kasoo baxday, xagee kusoo baratay, aan meel u sheegno. Adinku inaad tirahdo halkaas insha Allah tacaala kasoo cilmi bartay ama cilmigii aan ka bilaabay. Kitaabkii arbiciinka baad ka bilowdeen oo kutubta ugu hooseysa aha waad dhamayseen, waxaa usii gudubteen, calaykum assalam waraxmatullah, dhamaan soo dhawaada. Waxaa usii gudubteen 100 xadiis, waa kasii gudubteen, waxaa usii gudubteen siiradii, fiqigii, weliba Cumda Axkaam oo kitaab aada u qaali u ah. Qofka hadduu barto Cumda Axkaam iyo Buluuqul Maraam iyo kutubta mutuunta yararta ah iyo Fiqi Taysiirka hadduu barto, qofku wax badan baa u baxaya waaye. Kitaab caqiidana waa sida la ii sheegayey, walaal baa wadaa lagu yiri, lakin waa fiicanta ayadan inaan bilowno waan jeclaa, lakin hadduu macallin kale noo wado asaan ka faaidayna insha Allah. Alxamdulilah, darsigaan bilaabana. Intaas waxay iga ahayd hordhac. Darsigaan bilaabanaynaa. Allah idin barakay. Nuux Xamza oo saaxiibkay ah ma arkin duruusta, kuma arkin. Saaxiib Nuurow, dib inaan ku arkin insha Allah, dib usoo noqo. Nuur Xamza oo maasha Allah nin dhalinyara oo aada fariid u ah, liiska iguma jiro, laakiin liiskaa la soo geliyay. Nuur macalinka si gaaru kuu fiiriya la yidhaahdo insha Allahu tacala. Waa nin aada qaali u ah oo dhalinyaro ah, raggaa dhalinyarada meesha ku bartuuna ka mid yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka darsigaan bilaabanaynaa, soo dhawaada dhammaan, Allah idin barakeeyo. Sidaan hore usoo sheegay, marka hore waxaan kasoo bilownay, waxaa warinayay Abi Hurayra, kadib Umuna Caaisha, kadib Anas, kadib Cabdullahi ibn Cumar. Hadda axaadiistu waxay noqdeen kuwo mushakal ah, collection waa isku dhex jiraan. Mar waxaa warinaya Cabdullahi ibn Cumar, mar waxaa warinaya Jaabir, mar waxaa warinaya nin kale. Marka hadda waxay in dambe dhan wixii ka dambeeyay 80-kan waxay isku noqonayaan kuwa isku dhex qasan insha Allahu tacaala. Xadiiskeena koobaad kana bilaabanayo 81. Can Jaabir radia allahu canhu can rasuuli illahi sal alla alay slam qaal: laa ta'kuluu bishimaali faina ashayطaana ya'kulu bishimaali. Rawahu Muslim. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu tacala canhu can الnabiy sal alla alay wasalam qaal: laa ta'kuluu bishimaali faina ashayطaana ya'kulu bishimaal. Rawahu Muslim. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa ta'kuluu bishimaali. Waa nahyi waay, Laa ta'kuluu bishimaali. Anigu haddaan saan dhaho bidixda tanay noqonaysaa, laakiin tan waa midigtayda, adinku tan baa bidixii aniga. Marka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ha ku cunina gacantaada bidixda. War cunto markaa cunaysid, qaadada aad ku cunaysid, gaaladu iyo ma aragta xitaa Soomaali fara badan waxaa weeye gacanta midigtay ka tegayaan, bidixda waxaa loo arkaa reer magaalnimo. Qofku wuxuu arkaa reer magaalnimo intuu maarata qaadis qaato iyo fargeeto inuu maantana bidixda isdaba mariyo, wuxuu isku arkaa nin xadaari inuu yahay oo reer magaal ah. La wallahi alcadiim, reer miyikii ugu liitaa tahay. Reer baadiyaha dhabta waxaa weeyaan midka Ilahay ku caasiyo. Alacraabu ashaddu kufra, ilah wuxuu la reer miyigu gaalnimada ayay ku fogaatay wey. Inaad sunnada nebiga ka tagtid ayadaa reemiynimo ah. Inaad sunnada nebiga ka tagtid calayhi salaatu wasalaam ayadaa reemiynimo ah. Baadiyaha ayadaa maaragtay, baadiyuhuna ceeb ma aha, baadiyuhu waa laga wada yimid, dad fara badan baa aabayaashana ka yimid ku dhashay, alxamdulilah. Carabtu way ku faantay, ana badawi kule, anu reemiyi baan ahay. Carabtu wuxuu kule anigu reer baadiyaan ahay. Laakiin qofka iska dhigay reemagaalka oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam jebinaayo, waxaynu leenahay wax badan baa kaa qasan, akhi alkariim, ukhti alkariima. Sunnada nebiga adkee, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalam. Mid kan la ogsoonaada. Maalin baan waxaan aan qisan dhex gashanayaa. Maalin baan waxaan arkay dhalinyaro aan meel ka wada cunaynay oo maasha Allah meel aroos ah ayaa cabitaankii markii noola keenaa waxaa wuxuu ku qabsaday gacanta bidixda, weliba galaaska caadi u ahaa, galaasku weliba one time use. Waxaan ku yidhi marka, adeerow, maad ka bedeshidood gacantan midigta ku cab? Markaasuu yidhi, may sheekh, xoogaa waa gacanta wasaq waa isaan waay. Waxaan ku yidhi, koobkaad ku cabtay waa one time use. Kow horta waa la tuuraya, markay ku cabtay waa la tuuraya. Laba, xataa haddaan la tuur lahayn uu yahay galaaska caadi ah oo galaasyada caadiga ay tahay, ma dhacayso cidda markaan biyaha cabtid koobkaaga biyaha ku cabtid in la yidhahdo Xasan baa ku cabay koobka, annaka aan ku cabno. Markii waa la iska dhaqayaa. Marba haddii weelkii biyo la marinayo oo la xalayo oo la dhaqayo, maxaa u jebinaya sunnada nabiga alayh isalaatu wasalaam? Weelkaan mar walba waa la dhaqaya. Koobkaan aad biyaha ku cabtay ee gacantaada suugada ku qabatay ama waxaa isticmaashayba, mar walba koobkaan waa la dhaqaya. Marka adiga ha isku darsan koob la dhaqayo oo dadkii aad wax ku siiyey ee dhaqayaan inaad wasaqaysid oo isla wasaqaynaysa leedahay. Mar walba wasaqda ama afkaaga waxay soo maray cid waa iska dhaqi lahayd. Marka sunnada nebiga ha burin waay. Marka markaad wax cunaysid gacantaada midig ku cun. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay gacanta midig ku cun, walaa ta'kuluu bishimaal, laa ta'kuluu bishimaali, war ha ku cunina cuntada bidixda ku cunina. Fa ina shaydaana, shaydaanka, ya'kulu wuxuu ku cunaa bishimaali, bidixda. Adinku tana bidixdiin, laakiin ana tana bidixii ah. Ina shaydaana ya'kulu bishimaali waay. Markaad kaamira arkaysaan waay. Ina shaydaana, shaydaanka, ya'kulu ku cuna bishimaali, shimaalka ama bidixda shaydaanka ku cuno. Qofka midigta mar walba waxaa soo qaatay xadiiska nabiga calayh isalaatu wasalaam. Nebiga wuxuu jeclaa mar walba sal alla alay wasalam inuu midigaysto. Nebigu wuxuu jeclaa had iyo jeer midigaysiga, hadduu kaba xiranayo, hadduu shallaysanayo, hadduu qabaysanayo, hadduu soconayo, ilaa maaragtay dee ma sadaaca intuu awoodo. Waad soo qaatay xadiiskaas, intaad maaragtay aada awoodid wax walba midigta isku day. Qofka maarata markaad aad maarata meel fadhiisanaysid, meesha markaad soconaysid, dhinac walba adigu midig tala saaro, lianna aakhiro marka xitaa jannada la tegayo asxaabuulyamiin dadka waxaa loogu yeerayaa asxaabuulyamiin, kuwa maaragtay midigta maaragtay caadaystay wey. Ilah naga dhig, ilah naga dhig asxaabulyamiin, walaa tajcalna min asxaabi shimaal. Can Jaabir bni Cabdillah radi allahu tacala canhu, xadiiska waxaa warinay Jaabir radia allahu tacala canhu, can rasuuli lahi sal alla alay slam qaal: laa ta'kuluu bishimaali, war ha ku cunina cunada markaad cunaysaan bishimaali, gacanta bidix, gacanteena bidix ha ku cuna ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba waa nahyi, waa nahyi, waa diidmo. Laa ta'kuluu, war ha ku cunina. Marka hadda wixii ka dambeey qaar wuxuu sheekh anigu waa la qabsaday. Bliis, haddaad maanta waxaan kaa codsanaya wixii ka dambeeya inaad go'aan qaadatid ood gacantaada midigta isbartid oo aad ka leexatid inaad bidix ku cuntid. Bidixda specially markii qaadada horta inta badan bidixda haddaan Soomaali nahay uma badnin xaqiiqatan, oo inta badan midigta macal qaadada ku cunaa. Laakiin cabidda yaa 99% waxaa loo badan yahay dadku inay gacanta bidix ku qabsadaan oo cabitaan ku cabaan, ayagoo u arkaba qaarkoodba inay iska tahay la qabsadeen iyo reermagaalnimo, midigna ku cun bidixna ku cab. Oo mid waxa ku leeyahay labada gacmood ba Ilah baa isiiyey, labadan ba Ilah baa isiiyey, haddaan bidix ku cuno iyo haddaan midig ku cababa labadan ba inay wax qabtaan baa loogu tagay. Akhi lkariim, nacam, waa runtaa, labadoo shaqay leeyihiin. Gacanta bidix hadda tan adinka idiin ah bidix, anigu midig bay tahay. Gacanta bidix shaqay leedahay, gacanta midigna shaqay leedahay. Shaqada ay leedahay midig ma taqaanaa? Midigtu waxay leedahay, subxana Allah, in wax lagu cuno, in lagu tasbiixsado, in lagu taxmiidiyo, in wax wanaagsan lagu qabto. Gacantaan shaqay leedahay ama gacantaan shaqay leedahay. Shaqada ay leedahay gacanta waxaa weye suuliga markaa gashi, marka suuliga la tago ee xamaamka la tago ama toiletka la tago, waxaa weye shaqo gaaray leedahay. Marka ha isku qasin oolyada iyo biyaha isku darine. Sida nebigu kugu kala soocay ama diinta kugu kala socday, bliis u kala sooc walaalkayga ama walaashay daawanayso.
Waa tahay, xadiiskeenna labaad baan u gudbayna insha Allahu tacala, ahna xadiiska 680 iyo maaragtay labaad. Isla Jaabir baa warinaya. Can Jaabir radi Allahu tacaala canhu can rasuuli illahi sal alla alay slam qaal: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Rawahu Muslim. Can Jaabir radi Allahu tacala canhu waardaah qaal can rasuuli illahi sal ly slam qaal: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Rawahu Muslim. Midkii horena Muslim baa soo wariyey oo nebiga calayh isalaatu wasalaam soo saaray dheh, kanna waxaa soo saaray, soo takhriijiyey imaam almuslim raximahum allahu ama raximahu allahu raxmatan waasica. Jaabir Cabdillaahi radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nabigeena Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man laqiya Allaha, qofkii Ilaahay la kulmaayey, laa yushriku bihi shay-an, asagoon Rabbi subxaanahu wa tacaala waxna la wadaajinayn cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala, hadduu qofka la kulmo asagoo wax wadaaga ama wax shirki ah aysan jirin ee Rabbi tabaaraka wa tacaala saa kula kulma, hee, maxaa dhacayo? Ay saa ku dhacdo, dakhala aljanna, jannaduu gala wey. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala la kulmaayey asagoo aana shirki inaba ha yaraatee aanan samaynaynin, Ilahay tabaaraka wa tacaala jannaduu geliyaa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadla dhowr jeer. Nebigu asaga lahaa saxaabiga jaliilka ahaa Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal taqaanaan, waan kaga sheekeeyey. Mucaad oo gadaal saaran faraska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Mucaad wuxuu ku yidhi, nebigu wuxuu ku yidhi: atadri maa xaqu Allahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. War Mucaadow, miyaad garanaysaa xaqa uu Ilahi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ku leeyahay iyo addoommada Ilahi tabaaraka wa tacala xaqay ku leeyihiin? Markaas wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam. Nebi Allow, Ilaah iyo rasuulkiisa. Xadiiska u dheeraa, laakiin maxalu shaahidka u socda wuxuu yahay, nebigu wuxuu yidhi qofka Ilaahay tabaaraka wa tacala addoommadiisa hadday waxban u shirk yeelin, xaq waxay Rabbi ugu leeyihiin inuu jannada geliyo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, Mucaad wuxuu: Nebi Allow, dadka ma u bishaareeyaa qofkaana shirkiba la imaanin inuu jannada gelayo? Ummadda ma ugu bishaareeyaa, buu yidhi. Markaasay waxay dhaheen, markaas wuxuu nebiga waxa u sheegeen ukaadi, way tala saaranayaan wa. Marka Allah idin barakeeyo. Sida ay soo qortay walaasheen Faadimiina, qof walba muuqaalka hala wadaago walaalaha kale biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Man laqiya Allaha, qofku Ilahi tabaaraka wa tacaala la kulmaayey, laa yushriku bihi shay-an, asagoo Ilahi tabaaraka wa tacala waxna uu la wadaajinaynin, dakhala aljanna, Ilahi tabaaraka wa tacaala jannadiisii ayuu gelinayaa. Waman laqiyahu, qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax la kulmaayo, yushriku bihi shay-an, asagoo wax la wadaajinaya Rabbi tabaaraka wa tacaala, hee, dakhala annaar, naartuu gelayaa wey, walciyaadu billah. Waman yushrik billahi faqad xabita camaluhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Wa qofka Ilahi tabaaraka wa tacala wax la wadaajiyo, nowcan ma wax la wadaajiyo, wuxuu gelayaa naarta weeyaan, camalkiisana wuu burayaa. Bal waxaad soo qaadateen Ilahi tabaaraka wa tacala xadiiskii aan soo sheegnay, Ilahi uu le: ana haniyun can ishurakaa, anigu qani baan ka ahay oo hodan baan ka ahay oo waan ka deeqtoonahay kuwa ila wadaajiyo, ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, marka mar walba isku day in adiga Rabbi subxaana wa tacala wax la wadaajinin. Shirkiguna waa noocyo badan yahay. Hunaaka shirku alasqar wa shirku alakbar. Waxaa jiro shirku alakbar, mid weyn oo Ilahay tabaaraka wa tacaala uu maarata leeyahay, Qur-aankiisa ku leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahi tabaaraka wa tacaala dunuubta kale ciduu doona u dhaafo, amaa shirkiga waxaalis waa khatar waay, waa arrin weyn weeyaan. Ilah baana ka magangalnay. Shirkiguna midka yarna waa jiraa. Midka yar waxaa ka mid statuska riyaa, qofka markuu wax sameynayo inuu u sameeyo ha lagaa sheego, ha lagaa arko, waa shirki waay, walciyaadu billah. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka wax markuu sadaqaysanayo uu u sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka shirkiga asqar ku dhaco, walaalayaal, in camal oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu isdhehaynin maaragtay wax si fudud oo sibiqa inay kusoo gasho ay shirki kusoo gasho. Ama inaa Ilahay wax la caabudid, Ilahay wax la wadaajisid, waxa weeyaan waa shirku lakbar, walciyaadu billah. Ilah baan magan oga nahay, Ilah baan ka magangalnay inaan Rabbi ku shirkino, wax la wadaajino, wanaxnu calaa cilmin, anakoo cilmi aqoon u leh, walciyaadu billah. Maanta Soomaalidu way ka weynaatay leh ama way ka kortay inay, maxaa la yidhahdaa, Ilah wax la wadaajiyaan, in Ilah wax la wadaajiyaan. Laakiin midaan ka faaidaysanaya, gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waa isticmaalaan alla hooyoy, waa shirki wa. Alla aabow markay ku dhacaan waa shirki wa. Markay wax kugu dhacaan, yaa Allah, Ilah u carar.
Waxaa laga yaabaa kelimadaas inaad iska dhaysid, "Allah hooyoy macaantooy." Maya, waa dembi. Marka wax kugu dhaca, "Allah hooyoy," waxay la mid tahay "Hooyoy caawin." Wey, hooyada kuma caawin karto, aabbahana kuma caawin karo, walaa sheekh fulaan baan ku caawin karin, walaa qusacbalaad iyo khuraafaad wey. Markay wax kugu dhacaan, Ilahay tabaaraka watacala u celi, subxaana Allah walxamdu lilah iyo laa ilaha illa Allah iyo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay tabaaraka watacaala u celi waayo. Laakiin kelimaadkaa nagu batay, Ilahay tabaaraka watacaala aan u celino. Laakiin kelimaadkaa nagu batay ee hafwatu lisaan, carabi waxay yidhaha hafwatu lisaan, afka sida sibada kaaga baxsanayo waxay kaaga dhacaan si fudud. Marka Ilahay idin barakeeyo, afkana aan ka ilaalino waay. Can Jaabir radi allahu canhu can rasuuli lahi sal lla alay slam qaal: man laqiya Allaha, qofkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala la kulmaayey, laa yushriku bihi shay-an, Ilah isagoon waxba la wadaajinaynin, dakhala aljanna, wuxuu xaq ugu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacala jannadiisa oo Ilahay oo adeecay. Nebigu asaga alayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna. Nebigu wuxuu yihi ummaddaydoo dhan jannaday galayaan, ilaa man abaa, ilaa man abaa, qofkii diidaa oo jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala aanan maxaa idhahdaa aan rabin maahayn. Saxaabada su-aal bay soo daayeen, waxay ku dhaheen: "Nebi Allow, waman yaba, yaa diidaayo?" Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna. Nebigu asaga iska wado: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii aniga maaragtay iyo adeecay jannadu gelaya, midkii aniga maaragtay aan maaragtay adeecinna maaragtay wuu igu caasiyey oo jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala geli maayo wey. Marka qofka Ilahay la kulmaa, laa yushriku bihi shay-an, asoon Rabbi tabaaraka wa tacaala wax la wadaajinaynin, dakhala aljanna, jannaduu gelay. Ilahu jannadana geli, Ilaahayu ku baryaynaa, jannaan ku weydiisanaynaa, jannat alfirdows alaclaa, Ilahu jannaan ku weydiisanaynaa. Markaad janno maqasho, Ilahay iska weydiiso, leanna jannadu waxaan maqlay xadiis Nabi ka sugnaa alayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu jannada Ilahay weydiisto saddex jeer ku celi: "Yaa Rabbi, Ilahu janna igee." Jannada hadasho, waxay tidhahdaa: "Ilaahayow, hebel maalinkaas jannada ikaa weydiistaaye uu kugu soo celceliyey, Ilaahayow qofkaas jannada ikaa weydiisanayo, Ilaahayow jannada maaragtay uu soo galaa wey." Naarta Ilahan ka maangalno, Ilah waxaan weydiisanaa jannat lfirdaws. Waxaa xitaa la sheegaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaad tukanaayo, markuu salaada ku jiro, markuu soo maro aayadaha jannada ka shekeynayo, Ilahay janno weydiisanayay. Markuu soo maro aayadaha cadaabkana, Ilahay cadaab buu ka magangelayay. Marka nas'al Allah alcafwa walcaafiya, wanas'al Allah tabaaraka wa tacala an yudkhilna jannata alfirdows alaclaa, an yajcalna maaragtay ma'waana, meeshaas inuu Ilahay nageliyaan weydiisana Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waman laqiyahu, qofka Ilahi tabaaraka wa tacaala la kulmaa, yushriku bihi shay-an, Ilahi tabaaraka wa tacala wax la wadaajinayo, hee, dakhala annaar, naartu ayuu gelaya. Walaalayaal, naarta ayuu gelaya, walciyaadu billah. Ilahu kaa magangal naar. Ilaahu naartaada mag awoodno, awoodna uma lihin, dabkan yarkaan baa awood lahayn. Ilaahayo waxaan kaa magangelaynaa naartaada, ilah rabbi raxmaani, walciyaadu billah. Nacuudu billahi min naari illahi tabaaraka wa tacala wa ciqaabiha, ciqaabta naartaas ay leedahay iyo cadaabkeeda kulul ee maaragtay laa yusmin walaa yuqni min juuc. Marka laga sheekeynayo maarata kuwa naarta la geliyey, waxa weye waa dhib badan bay la kulmayaan. Marka Ilah baan ka magangalna waay. Wannaaru ma aragtay laha sabcatu abwaab walikulli baabin minha juzun maqsuum. Marka abwaabo toddobayna leedahay, maca dalik aad bay u dhib badan tahay waa Ilah baan ka magangalnay. Xadiiskaas haddaan ka gudubno, kii maaragtay labaad ahaa, haddaan usoo gudubno xadiiska saddexaad oo ah xadiiska 83 aan hadda marayno. Can Jaabir radi allahu canhu can rasuuli llahi sal ly slam qaal: ina bayna alrajuli wa bayna alkufri, ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, tarku salaa. Kitaabkayga wuxuu qoraya meel si qalad, wuxuu leeyahay tarka salaa, laakiin waa qalad, carabigu qaas waa qalad, waa tarku salaa wey. Hadduu idin qorayo waa in kaafka la godo waay. Can Jaabir radi allahu tacala canhu can rasuli lah sal slam qaal: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Rawahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina bayna alrajuli, qofka horta waad soo baratay, alxamdulilah, ilahi kaga mahadiya. Haddaad ku aragtid kitaab alrajul, ila ina bayna arajuli lagama wado rag keliya, ina bayna arajuli ninka keliya lagama wado. Alrajul diinta marka waxaa si caam waa qofka laga wada guud. Ina bayna arajuli, qofka ama ruuxu, iyo wa bayna ashirki, iyo shirkiga, iyo walkufri, iyo gaalnimada, waxa u dhexeeya waxaa weeyaan tarku salaa, salaadu ka tago. Gaalnimada iyo shirkiga inaad ku dhacdid waxa kuu sababayo keliya salaadoo laga tago. Allahu akbar. Tadullu dalika, taas waxay ku tusinaysaa salaadu inay tahay wax weyn. Nebigu wuxuu laha alayhi salaatu wasalaam fii macna alxadiid: awalu ma yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa, in salaxat salaatuhu salaxa saa'iru acmaalihi, wain fasadat salaatuhu fasadat saa'iru acmaalihi. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu lahaa camalka ugu horeeya ibni aadamka maalinta qiyaamaha laga xisaabina waa salaada. Haddii salaadiisa u wanaagsanaato, acmaasha dhan wanaagsanaaneen. Haddii salaada ka xumaatana, Camaladoo dhan way ka xumaanayaan. Marka salaadu waa waxa cumuudu faqru hada diin, diintan laf dhabarkay ku taaganta waa salaada. Qofka salaada ka tagay maarata saqaro iyo saciiru ku dhacaya wey. Marka inuu gaal qofku noqdo iyo inuu shirki ku dhaco, waxaa ka celin kara keliya waa tarku salaa, salaada laga tago. Marka qofka hadduu salaada ka tago, maxaa ka soo baxayso? Faqad kafara wey, inuu gaaloobay. Qofka hadduu salaada ka tago faqad kafara, inuu gaalnimo uu maaragtay uu islaamka ka baxayo waay. Laakiin fiiha culimmadu waxay seeraan, waxay u saaraan maaragtay cila ama waxay u raadiyaan cudurdaar. Qofka hadduu salaada kas iyo maag oga tago, salaada inuu maanta duhur joogo og yahay, casar war tukan maya naga tag uu yidhahdo, salaada duhur baa tukaale meesha la tukan, anigu tukan maa iga tag hadduu yidhahdo, uu xagga kursi isku dangiigiyo, uu kursi iskaga fadhiisto, salaadana u soo jeedin, haadaa kaafir, waa qof gaala oo cad, walaa shaka fiiha, islaamnimadanu ka baxaya wey. Amaa qofka haddii cillad tusaale ahaan duhurkii buu tukaday, maqribkii buu tukaday, shaydaan baa ku dhegan, inuu tukaduu rabaa, waa waxbaa si ah, wuu jiitamaya, qofkaas xoogaa waa lagu dhegan yahay. Laa naquulu kaafir, gaal dhihi mayno, laakiin waxaa waye kufrun duuna kufrin, gaalnimadiisa ku jiraa. Laakiin asaga naftirkiisa Sheekh Cumar Faaruuq, Ilahay tabaaraka watacala xifdiyo, wuu dhintay raximah llah raxmatan waasica. Maanta waa bil Ramadaan, waxaan u weydiinaa Sheekh Cumar Faaruuq iyo dhammaan a'imadoo dhan Ilahay tabaaraka watacaala uu qubuurta u waasiciyo, inta Soomaaliyeed, culummada iyo muslimiinta o dhan. Sheekh Faaruuq baa su-aal la weydiiyey, waxaa la yihi: sheikhow, qofkan waxaa lagu dooda waa muslim taariku salaadka iyo waa gaal, bal ka warran baa layidhi. Su-aal cajiibo, jawaabta wuxuu ka bixiyey: adiga maxaa ku dhigu yidhi xaduudda lagu doodayo? Adiga maxaa ku dhigu yidhi meel lagu doodayo qofka waa muslim iyo waa gaal, borderka maxaa ku dhiga adi? Taasa waa logic, waa maxaa ku dhiga border? Ninkan waa muslim maku tukanaa mise waa gaal? Muslim waa gaal, adiga maxaa gelin loolan, maxaa gelinaya? War salaad tuko, salaad tukaa lagu yidhi, salaad tuko. Inaad loolan geshid, lagugu doodo ee la yidhahdo hebel waa muslim misena hebel waa gaal, waxaa weye waa khatiir waay. Adigoo hooyada ay maarata Xaliimo tahay, aabbahana Maxamed yahay, in lagugu doodo ee la yidhahdo muslim baa mise waa gaal, waxaa sabab u ah tarku salaa, salaadu ka tagtay. Marka salaadoo laga tago saqaraa lagu galaa. Maa salakakum fii saqar, maxay dheheen? Ereyga uur maxay dheheen? Maxay dheheen? Qaaluu lam nakun maada min almusalliin walam nakun nudcimu miskiina, ashyaa kale, laakiin salaada maana tukan jirin. Salaada qofka tukado yatala'la'u wajhuhu, wejigiisaa nuuraay, iftiin baa ka baxayo, khayr baa ka muuqdo, bashbash baa ka muuqato. Ilahi tabaaraka watacala ha barakayo qofka salaada ka tukado ee ilaaliya, ee siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha loo tukado, u tukadaa daa'iman waduuman, xataa qalbigiisa iimaan baa ku jiro. Xaalad walbuu ku sugan yahay, wuxuu yahay waa qof Ilahi tabaaraka wa tacala u dhow, waa qof Rabbi subxana wa tacala ku xiran. Laakiin salaadaha aynu ku ciyaarayno aynu iska dayno walaalayaal, khaasatan salaada subax waan ku celiyaa, khaasatan salaada subax oonu dayacnay. 99% muslimiinta salaada subax way dayaceen, waa laga seexdaa, mar dambaa lasoo kacaa. Kadalika walaalayaal, markaad tukanaysid, Ilah baan kugu dhaariyey, waa 5 daqiiqo, waa 5 daqiiqo keliya. Isku day shantaas daqiiqo inay kuu noqoto mid laga aqbalay. Isku day inaad khushuuc la imaadid, inuu qofka Allahu akbar markuu yidhahdo uu issoo hordhigo inuu Rabbi hortaagan yahay, uu yidhahdo Ilaah baan hortaaganahay, Ilaah wuu arkayaa, Ilaah baan la sheekaysanayaa, Ilaah baan hor istaagsanahay. Laakiin waad soo gashay Allahu akbar, qalab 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 iyo qaar ku dhahayo banaanka salaaddii baan tukana bogsiiye. Qof buu la ballansan yahay ya, ama tuway la ballansan tahay, ama qof buu la ballansan yahay, markaasuu leeyahay ikada casarkaan iska saarayaa. Ilaah baan kugu dhaariyay, ibni aadan adoo kale ah oo maskiin ah oo musqusha galaayo oo musqusha marka qurmuun ka soo baxaad og tahay, ayaad Rabbi tabaaraka wa tacaala markaad la kulmaysid si maarata ciyaar ciyaar oola kulmaysaa, si fudud oola kulmaysaa. Waxaad u cararaysaa bashar bini aadan, waxaad u cararaysaa liito aana qiimo badan ku fadhinin. Marka salaada markaad tukanayna, bilaahi calaykum, wallahi nafteedan ka bilaabaya, markaad salaad tukanayna isku day khushuuc, Allahu akbar ka tahay, alxamdu akhri, suurad kale ku dar, rukuucda ku naso, khushuuc iska raadi. Isku day inaad qof khaashic tahay, inaad tahay qof Ilahay tabaaraka wa tacala khushuucsan, qof Ilahay tabaaraka wa tacala u dhow. Laakiin markaad tahay salaad galab galab aad tukatid, wallahi khatar waay, khatiir waay. Waan soo sheegay dhowr jeer, waan iin sheegay. Weli waxaad garanaysaa fi suurati Ara'ayta maxaa ku jiro? Fawaylun lilmusalliin, fawaylun lilmusalliin. Waxaa waada naareed lagu gurayaa kuwa tukanaya. Ilah baan ka mangal, kuwa tukanaya waxaa le naar bay galeen. Maxay ku mutaysay? Salaaddii waay. Salaadaada aad tukanaysa, walaashay iyo walaalkayga idaawanaayo, maanta waxay ka dambeeya, bliase naftaada sax. Salaada waa shayga ugu horeeyo, waa shaqada ugu horreysa laga xisaabinaya qofka. Marka Ilahay tabaaraka wa tacala riboodkiisa loo keeno, markii la Ilaahayo hebel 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 waa kana magaciisa, ama hebel hebel waa tana, waxa ugu horreeya Rabbi subxaana wa tacala uu miisaanka ama camalka ugu horreeya lagu saxaayo waa salaada waay. Marka salaada aynu isku hagaajino, salaadoo laga tagana waa baab kale waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Xadiiska Jaabir oo warinaya can rasul lah sal slam qaal: ina bayna arajuli, qofka, iyo wa bayna ashirki, inuu shirki ku dhaco, iyo waalkufri, inuu gaalnimo ku dhaco, hee waxa u dhexeeyo ka celin kara keliya waxa tarku salaa, salaadoo uu ka tago. Waadna garanaysa xadiis kale: man taraka salaata faqad kafara. Qofka haduu salaada ka tago, waxa weye waa xaaladiis waxa weeyaan aad bay u liidataa. Bal saxaabadu waxay gaareen, iska daa salaad laga tagee, haddii laga waayo qofka masaajidka, haddii ninka ragga ah laga waayo masaajidka oo masaajidka uu soo cadaysan, ma diidanin inaad soo shaqayso. Mararka qaarkood waxaa dhici karta salaadaha qaarkood inay kugu soo aado goobta shaqada, soo shaqayso, kusoo tuko, laakiin shantii salaadood inaad masaajid keeni weysid, waxay ku leeyihin qofkaba haddii laga waayo masaajidka oynu ka weyno, saxaabadu waxay ku tirin jireen munaafiq, hebel waa munaafiq, munaafiq qofkaas waa la tuhmi jirayba. Qof shantii salaadood aan masaajidka marnaba soo saaran cagta, waxaa lagu tuhmi jiray inuu munaafiq yahay, weliba khaasan ragga. Waay waa ogahay dhalinyaro fara badan oo tuulooyin degan oo aanan masaajid ku agoolin. At least isku day masaajidkii inaad dadaashid, inaad ku dadaashid salaadda geen kartid waay. Marka waxa udhexeeya qofka muslimka iyo gaalka waxaa weeyaan salaada. Shirkiga waxa kaa celin karana waa salaada wey. Ilah baynu ka magangalnay salaad la-aan iyo saqaro inaan ma aragtay ku dhex sibqano wey. Xadiiskeena afaraad oo ahna 84, can Jaabir radi allahu tacala canhu can rasuli lah sal slam qaal: yubcathu kulu cabdin cala ma maata calayhi, rawahu Muslim. Can Jaabir radi allahu tacala canhu waardaah can rasuli lah sal slam qaal: yubcathu kulu cabdin cala ma maata calayhi, rawahu Muslim. Xadiiskan waxaa weeye xusnu lkhaatima waxay dhahaan iyo suu lkhaatima, in khaatimadaadu ay wanaagsanaato iyo in ay khaatimadaada xumaato, waxaad ku dhimataa lagu saaraya. Qofka wuxuu ku dhinto ayaa lagu saaraya. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: yubcathu, waxaa la soo saaraya qofka, yubcathu, waxaa la soo saarayaa, kullu cabdin, addoon walbo, kaina man kaan, in kaana kaafiran aw in kaana musliman, qof nooc walba ha ahaadee, waxaa lagu soo saaraa calaa maa maata calayhi, wuxuu ku dhintay, wuxuu ku dhintay baa la soo saarayaa. Haddii aada ahayd gabar ku xiran khayrka oo maxaan adoo khayrkan iyo kutubtan iyo duruustan iyo cibaadadan iyo khayrkan ku dhex jiro ay caawa naftu kaa baxdo, maalinta qiyaamaha waxaa lagugu saarayaa adigoo khayrkaas iyo wanaag ku dhex jiro. Laakiin haddaad adiga ku xirnayd night club iyo Ilah baan ka magangalnay iyo howlo kale iyo maaragtay Facebook xataa ku xirantahay qaybaha fanaaniinta, gurubyada fanaaniinta, markay dhintaan waxaa lala soo saaray asxaabtooda, gurubka fanaaniinta, kuwa maaragtay madadaalada iyo balaayajina ummadda uu fasaadiyo, kuwaasaa la saaraya. Kuwa khayrkana, kuwa khayrka la ilah waxaan ka rajeynaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala, ilahi tabaaraka wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu maalinta qiyaamaha na soo wada saaro annakoo khayr iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo iyo Ilahay tabaaraka wa tacala u dhowaansho aynu ku jirno, oo la kuwaas waa kuwii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xirnaa, waa kuwii cilmiga iyo khayrka la faa'idi jiray, waa kuwii Facebook oo loo samaystay dadka in lagu fasahaadiyo. Dhegeysaya, Facebook oo loo samaystay dadka in lagu fasahaadiyo ayaku dhinac fariidnimo u isticmaalay oo faatixul khayr ka dhigtayo khayr u isticmaalay wey. Facebook oo loo furtay in dadka lagu fasahaadiyo, kuwa faatixul khayr ka dhigtay oo in si fariidnimo ah oo maskaxle wanaag uga buuxiyey oo yidhi: anigu diin baan ka baranaya, anigu khayr baan ka baranaya, anigu casharaan ka bartaa, anigu tafsiir baan ka bartaa, anigu xadiistaan ka bartaa, anigu siiradaan ka bartaa, anigu khayr baan ka bartaa, anigu ducooyin baan ka bartay. Ilahay tabaaraka wa tacala kuwa hanagu daro maalinta qiyaamaha la soo saaro ayagoo khayr ku dhex jiro. Jaabir wuxuu leeyay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yubcathu, waxaa la soo saarayaa, kullu cabdin, addoon waliba waxaa la soo saarayaa, calaa maa maata calayhi, wuxuu ku dhintaa la soo saaraya. Wallahi alcadiim, waxaa wax laga naxa ah in gabar Soomaaliyeed oo fanaanad oo mikrofoon kasta u haysato oo heysayso intay nafta ka baxdo in la saaro maalinta qiyaamaha, wax laga naxo. In gabar Soomaaliyeed lala soo saaro maalinta qiyaamaha ayadoo ka dhex niikinaysa aroos. In maalinta qiyaamaha gabar Soomaaliyeed lala soo saaro ayadoo ka ciyaaraysa aroos, waxyaalaha lagu fasahaado wey. Naftu waxay kaaga bixi kartaa sibiq yuusan ku dagin. Falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Walaalayaal, Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: waraysin dagan adduunyo, addunya waxay tahay male. Wallaahi gabdhaha waan ogahay arooskeed aadaan intiina badan aroos baa la aadaa, ilaa man raxima rabbi, dharkay soo dhigtaan way maarata wax walbaa ka dhaco. Arooso wanaagsanna waa jiraa, waa la isku faanaa. Heblo waxay ku leedahay aniga maasha Allah baan ahay, laakiin hadduu adoo ciyaarayo Ay naftu barta kaga baxdo, ogsoonow maalinta qiyaama waxaa lagu soo saarayaa adigoo meel ummaddu dhooban tahay ood xumaan iyo heeso iyo quruun iyo qusacbalaad iyo Rabbi tabaaraka watacala wuxuu raalli keen baa lagu saaray, walciyaadu billah. Ilahay baynu ka magangalnay. Iska ilaali gabdhaha Soomaaliyeed aroosyadan jinni ee habeenkii saqda dhex laga imaanayo. Weliba khaasatan waxaa aad uga xumaada hooyo Soomaaliyeed oo ilmo dhashay oo labada habeennimo ama saddexda habeennimo socoto. Ay war arooskaas maxaa waaye? Waa fasahaad wallah. War hooyo Soomaaliyeed oo labada habeennimo taxi saaran ama maaragtay labada habeennimo lasoo wado ee tareen saaran oo ku aroos baan ka imid oo maaragtay anigu uma garan kara arooskaas. Waa aroos shaydaan wey. Aroosku hadduu dhacayo ee qaraabadu tahay ma la diidano. Umuna Caisha weliba durbaan bay tumi jirtay. Umuna Caisha radi Allahu tacala canhu gabdhaha intay ciyaara dhahdo oo maaragtay ciyaartan ma hadda la niikinayo ee la ciyaarayo, bal waxay samayn jirtay inay gabdhaha maaragtay u mashxarado ay durbaan u tunto, wayna bannaan tahay. Laakiin waxaa la leeyahay muusikadan jinni iyo dharka la dhiganayo iyo quruxda la iskugu faanayo iyo xitaa sida la ii sheegay dharkan maaragtay ay maanta xiratay inaysan beri xinayn maya hebelaa shalay u aragtay oo maarata $100 ama $200 hal aroos habeen lagu tagay oo beri la tuuraayo. Waxaasoo dhan fasahaadkaasoo dhan baa ka dhasho. Lama diidan in aroos la tago, qaraaba goysaa noqon. Haddii aroos lagaaga yeero weydaad waa soo qaateen maanta culumaatiin diinta waad barateen. Haddii walaalkaa kuu yeero oo aroos kaaga yeero waa ajiibaysaa, laakiin waa bishard, waa inaad tiraahid aroos labada habeennimo la imaanaya anigu kuma jiro, aroos niman imaanayaan anigu kuma jiro. Weliba waxyaalaha laga naxa waxaa ka mid ah oo aad looga xumaado, kaamirada nin baa u hayo. War ninka ma shaydaan, ninka ma naag baa sagarto, ninka ma dumar baa, kaamirada nin baad ku dhex jaal ii sheeg. Inkastoo hadda lagu yidhi way horumareen, qaarka wax ka duubay waa nin bahal ciyaala suuqa oo maaragtay mujrim ah oo ibliis aabiis ah, ibliis buu la shaqeeyaa, ayaa gabdhihii ku dhex jiro oo ka duubayo oo ayakuna waxay wala iska ciyaarayaan. Walaal Ilahay laga cabsado, war Ilahay laga baqo, war ittaqu llah, ittaqu llah, war Ilahay aynu ka cabsano, war Rabbi tabaaraka wa tacala aynu ka cabsano. Hooyooyinkan guryaha ka dhaqaaqay labada habeennimo, saddexda habeennimo ka maqan, aroos ku maqan, ilmahoodii wadaadkii oo jiifo guriga laga tegayo, intaasaa dembi kugu filan. Haddaad aroos aadaysid waqtiga hore tag, soo salaan, maarata usoo ducee gabadha ama markay dabada ka bix u tag. Laakiin waxaan jinni in kulama taliyan walaalayaalo. Haddii kalena waxaa dhici karta, ka warran adigoo arooskaas ka soo baxay laga niikinaayey, balaayada ka jirtay, ama baabuurka kula qallimi, ka warran tareenkii baa gadoomay, baskii baa gadoomay, balaaya ka dhacday, maxaa kugu dhacayo? Maalinta qiyaamaha waxaa lagu saarayaa adigoo balaayada ka yimid. Fakadalika dhalinyarada teenagerka ah oo jecel habeenkii markay seexanayaan inuu ku seexdo sameecad uu dhagaha gashto muusig, uu ku dhama seexan karo ilaa aan fanaan hebel ku tuurto, muusig uu dhagaha saarto. Ayaduna islaamku ma ogola. Ogsoonow haddaa ku seexato waxaas oo naftu kaaga baxdo, habeenkii qofta naftu ka baxdaa, habeenkii marka la seexdo naftu way baxdaa. Walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursil ukhra ilaa ajalin musama. Habeenkii waxaa waa geeriyar, waa nabiga noo sheegay. Habeenkii waa geeriyar. Habeenkii hadday naftu kaaga baxdo adigoo hees dhegaysanayo, adigoo maaragtay film xun daawanayo, ka warran adigoo film musalsal ah oo telefonkaada saas ku agyaallo oo saa u daawanaysa film xun noocu ahaadaba ay huduu kula tagto oodan soo laabanina, waxaad ogaataa maalinta qiyama waxa lagu soo saarayaa adigoo sidaan iyo si kaliita aad tahay, walciyaadu billah. Can Jaabir Cabdillahi radi Allahu tacala canhu, Jaabir wuxuu leeyahay can rasuli lahi sal sl wuxuu ka wariyey, qaala nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: yubcathu waxaa la soo saarayaa kullu cabdin addoon walbo calaa maa maata calayhi, wuxuu ku dhintay. Qof walba wuxuu ku dhintay baa la saara maalinta qiyaamaha. Ilaah marka aan kala hortagno kiyaa ka fiican, wayaa xabadaa, waryaa ka wanaagsan adoo sujuudsan, adoo sujuudda ku jiro in lagu soo saaro? Yaa ka wanaagsan adoo qur-aan akrinay? Cabdullaahi ama saxaabiga jaliilka ahaa Cuthmaan ibni Cafaan nafta waxay ka baxday, Cuthmaan ibni Cafaan nafta waxay ka baxday asagoo kitaab qur-aan saan u hayo, asagoo kitaab qur-aan ah saan u hayo. Cuthmaan ibn Cafaan ayay nimankii khawaarijta dileen, kitaab qur-aan u hayay. Beli waxaa la sheegay dhiiggii ka soo baxay ee kitaabka ku daatay, wuxuuna akhrinayay fasayakfiikahum Allah. Marka yaa ka fiican? Mar walba waxaa Ilahay weydiistaa xusnu lkhaatima. Ilaahayo khaatimada khayr noogu dambaysiye, ilah xusnu lkhaatima ku weydiisanaya, suu lkhaatima aan kaa magangelayna. Ilah waxaan kaa magangelayna gefkeena iyo geerida inaada kulminin. Ilahu gefkeena iyo geerida ha kulmin, ya Rabbi, ya Rabbina, ya Rabbana, nadcuuka biasmaa'ika alxusna wa sifaatika alculaa. Ilah waa bil Ramadaan, waa ayaamihii ugu dambeeyey, gefkeenna iyo geeridan ha kulmin ya Rabbi. Yubcathu waxaa la soo saarayaa kullu cabdin addoon walbo calaa maa maata calayhi, wuxuu ku dhintay. Walaalayaal, qofka hadduu ku dhinto wanaag, wanaag baa la saaraya. Hadduu ku dhinto fiicnaan, fiicnaan baa la saaraya. Waa gatay. Xadiiska kale, can bacdi aswaaji الnabiyi radia allahu canhuna can nabi sal slam qaal: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaat 40 layla. Rawahu Muslim. Can bacdi aswaaji الnabiy sal lay slam canhuna can nabi sal slam qaal: man ataa Caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatu 40 leyla, rawahu Muslim. Waa xadiis cajiiba, laakiin xadiiskan wuxuu ka soocan yahay xadiiska kale. Waxaad soo marteen Abi Hurera wariyey, Umuna Caisha warisay, Cuthmaan bin Cafaan baa wariyey, ama Cumar baa wariyey, ama hebel baa wariyey. Laakiin xadiiskan si guud ba waxaa loo yidhi can bacdi aswaaji nabiy, Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xaasaskuu qabay qaybo ka mid ah. Marka waxaa dhici karta xadiiskan inay nabiga alayh salatu slam gabdho badan uu qabay xaasaskiisa inay wada maqleen, oo mid walba ay tiri nebiga waxaan ka maqlay, nebiga waxaan ka maqlay. Marka lama dhigi karo hal qof lama soo qaadan karo, si guud oo ixtiraam ah muslim hooyooyinkanaga, annabiyu awlaa bilmuminiina min anfusihim wa aswaajihim. Marka ixtiraam gooni ana way nagu leeyihiin weeyaan, ummahaat lmuminiin wey. Waa tahay. Marka si guud waxaa dhici karto gabdhaha hooyooyinkanagi inay marba mid ka maqashay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka xadiiska hal mar baa lasoo qaaday, waxaa la yidhi can bacdi aswaaji nabiy sal ly slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii qaybo ka mid ah, canhuna Allah ka maarata raal noqdee, radia allahu canhuna Allah ka noqdee, can anabiy nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka wariyeen. Marka xadiiskan wuxuu ku tusinayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu meelo badan ooga hadla. Waay ko nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man ataa qofkii u tagaa, man ataa qofkii u yimaadaay, man ataa qofkii aadaa u tago, caraafan caraafan, midka faalalowga, faalka iyo falalowga iyo maaragtay midka balaayada maaragtay sheego oo ummadda kharibo oo yidhaahdo beri waxaasaa helaysaa oo wax faaliyo oo ummadda maaragtay waxaana jirin u sheego, qofkaas qofkii u taga hee, fasa'alahu can shayin, waxa weydiiyay aniga 20 sana isqabnaa, awlaad ma helin, bal noo fiiri, aniga ganacsi baan fur rabaa, ma ku khasaaraya, ma ii fiiri aniga. Waa balaayo jinni waaye, Ilahay raalli kama aha. Bal wuxuu galay cilmu lgayb, cilmu geybkii buu galay. Cilmu geybkana qofna ma oga, laa yaclamu axad ilaa man irtadaa min rasuulin, cidduu Ilahay raalli ka noqdo rususha mahe, cilmu geybka cid og male. Bal nabiga calayhi salatu wuxuu lahaa: low kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri wamaa masani asuu. Haddii aan cilmi geybka wax ka ogahay, khayrkaan badsan lahaa. Cid aniga maanta waxay beri dhici doono ma ogi. Qofka kuu sheega wax marka beri dhici doono ee ku lahaa berri waxaas waxaas helaysaa, waa saaxir, waana falalow, waana maaragtay. Nebigana wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: qofkii u tagaa curaaf ama caraafan, marka qofkii u tagaa caraafan, falalow ama faaliye ama fooxiye ama maaragtay foolxumo sheege, ninka u tagaa hee, fasa'alahu, haddana wax weydiiyaay, can shayin, shay weydiiyaa, lam tuqbal, lama aqbalaayo, lahu asaga, salaatun, salaadiisa la aqbali maayo, 40 layla, 40 habeen laga aqbali maayo, walciyaadu billah. Ilah odan kaa magangalna inaan saaxir iyo falalow iyo maaragtay waxuu sheege inaynu cilmi ka raadino. War Ilahay baa ku arkay, ilah wax weydiiso. Cilmiga cid kale ma oga ila Allah tabaaraka watacala iyo kuwa raalli og Rabbi subxana watacala oga noqday rususha ah oo loo sheegay weliba oo loo waxyoodo ayaga naftirkooda. Marka inaad u tagtid falalow ama aad tirad ii fooxi ama ii fiiri kitaabka, waxaa weeye waa dembi waay. Bal waxaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegaya salawaatu rabbi wasalam aleyh inuu qofka gaal noqonayo hadduusan ka toobad keenin waay. Diinteennu waxay qabtaa saaxirkaas ama falalowga faaliyahaas in qoorta loo dheereeyo, saaxirkaas dadka balaayasha in la dilo, in madaxa laga jaro ayuu diinta islaamka ay banaynaysaa waay. Waa tahay. Marka ilah baan ka magangalna. Soomaalidu waagi hore way u tegi jireen bisaraaxa. Soomaalida hore qubuuraha waa la tegi jiray, maarata awlaad Sheekh Biyoole iyo Sheekh Hebel iyo waxaasoo dhan, iyo inkastoo culimmada laga been abuurtay. Sheekh Cabdilqaadir Jelani, Sheekh Cabdilqaadir Jelani, Ilaahay tabaaraka watacala ha u naxariisto, qabriga u waasic, sheekh wanaagsan buu ahaa, laakiin balaaya ka daba tagtay, balaaya wax weydiisatay. Sheekh nadiif ah oo caafimaad qaba oo waxaan ceebkasalan lahaa ee balaaya maaragtay wax ka bumbuunisay wey. Marka in wax la weydiisto, waidaa sa'alta fas'al illah, waida sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah. Waa caqiidadii waay. Haddaa wax weydiisanaysa, Ilahay weydiiso. Ilahay waxa ku leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waa aniga wax weydiiso, anaa kugu ajiibaya. Aman yujiibu almudara idaa dacaa, hadday dhibaato kugu cakiranto yaa kaa qaadi karo? Allah tabaaraka wa tacaala. Muxuu kuu qabanayaa? Faaliye iyo falalow iyo fooxiye iyo mid aan waxbana haynin wey. Hadduu wax tarayo, asaga lacagtuu ku weydiisanayo kaa qaadan, mu asaga lacag siiyo. Adigu lacag baad soo maha, lacag mu ka maarmo, mu adduunye samaysto? Laa yastadiic, ma awoodo wey. Bal meel mugdi ku jira, xataa wujahada foolxumada iyo qurunka iyo marka lagu maarata subaxyada iyo balaayo jinni ay wataan iyo marka lagu dha qofkaas wax buu sheegaa. Weliba Soomaaliya caan bay ka ahayeen, waa la yaqaanaa.
Soomaaliya caan bay ka xataa magaalada soo mari jiray nin tusbax weyn saa ugu duuduubano, ma aragta, maro weyn madaxa ugu duuban, asaga dhan baa laga baqay, wejigiisa ka baqaysaa. Laa yusalli walaa yarkac walaa yasjud lillahi tabaaraka wa tacaala. Ilaah tabaaraka wa tacala uma sujuudo, ma soomo, asagaa muji, asagaaba dembiile ah. War adigu qof tuug ah haddaad lacag u dhibat ka war, tuug haddaad tiraado wax yahay niyo tuug baa tahay, adigu waxaa wey adigu kusii xadayaa wey. Marka Ilaah baan ka maangalnay, Rabbi baan magan oga nahay inaan u tagno faaliye iyo fooxiye iyo maaragtay foolxumo sheego wey. Can bacdi azwaaji nabi sal ly slam radia allahu canhuna, ilah kala noqdee, can nabi, nabiga calayhi salatu waxay ka wariyeen: man ataa, kii u yimaadaaye, caraafan, faaliye fooxiye kii u yimaadaa, fasa'alahu, haddana wax weydiiyaa, can shayin, shay wax weydiiyaa, lam tuqbal. Lam tuqbal waa laamu nafyi, lama ogola, laga yeeli maayo salaadiisa 40, 40 maaragtay leyla, 40 habeen wax laga aqbali maayo, 40 habeen salaad laga aqbali maayo. Subxaanaka ya Ilaahay, wixii hadda hor kaa dhacay Ilahay uga toobadkeen, laakiin from now on, hadda wax ka dambeeyo, waxaas yaan lagaa maqlin wey. 40 leylatan salaad hadduu tukado ama madax dhulku garaaco oo maantana 1000 jeer sujuudo, Ilahay tabaaraka ilah waa maaragtay waa halkeeda oo dee Ilahay gacantiisa annaka ma maamuli karno, laakiin hadduusan ka toobadkeenin sida nabiga noo sheegay, waana aaminsannahaye, salaadiisa 40 maalin hadduu sujuud tukado waxaa weeyaan laga aqbali maayo. Marka Ilahay baan maaragtay ka maangalna wey. Can bacdi azwaaji nabi sal slam canhuna can nabi sal slam qaal: man ataa caraafan, kii u taga maaragtay faaliye, fasa'alahu, weydiiya, can shayin, shay, lam tuqbal, laga aqbali maayo, lahu salaatun, salaad laga aqbali maayo, 40 leylatan, 40 habeen waay. Xadiiskeena lixaad, can Ibni Mascuudin radia allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: ina ashadda annaasi cadaaban, ina ashadda annaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaamati almusawiruun. Muttafaqun calayh. Can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu can nabi sal ly slam qaala: ina ashadda annaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyaamati almusawiruun. Muttafaqun caleyh. Bilxaqiiqa xadiiskan waa xadiis aad iyo aad cabsi u leh, waa xadiis walwal wato, waa xadiis adiga daawanaya ku saameynayo, waa xadiis aniga kula hadlay saameynayo, laakiin culummadu qiil iyo maaragtay ka daba daba tag bay u sameeyaan, lakiin Ilahna asturo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ley: ina ashadda annaasi cadaaban, dadka la cadaabaya qiyaamaha kuwa ugu daran xagga cadaabidda waxa weeyaan, cinda Allahi, ilaa agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, almusawiruuna, kuwa wax sawiro, kuwa wax sawiro. Culamaa maaragtay maanta culummada joogto oo weli fataawooyinka bixiyo oo la dhihi karo culummada dee wax walba jecel inay naga qabtiraan oo khayrka iyo wanaaggaan ka soo guurinay, waa la kala weyn yahay oo ninba intuu cilmi intuu kaa weyn yahay waxna baranayay, Ilahna u sujuudayay, waa lagu ixtiraamaa cilmiga. Cilmiguna bad waayo, oo baxrun laa saaxil lah, bad aan la soo koobi karin. Waxaa laga yaabaa shiiq aad wax ka soo baratay, shiikiisii inuu shiik kale kasii bartay, marka culummada culummada kasii weyneyd, marka culummada la wada Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Baaz iyo culummadan de waaweyn oo kutubtan mu'alifaadka laga soo guuriyey, Ilahay tabaaraka watacala inoo xifdiyee, waxay dhaheen sawirka waxay u kala qaadeen laba nooc, laba nooc ay u kala qaadeen. Sawir waxay dhaheen midkaan la qoro, tusaale ahaan geedka la qoraayo, waxbaa la qoraya, indhaa loo yeelayaa, san baa loo yeelaya, af baa loo yeelayaa, gacan baa loo yeelaya, ibni Aadam baa loo ekeysiinaya. Sawirkaas la qoraayo ama gacan ha lagu qoro ama bir iyo geedtii la isticmaal ha la qoro, sawirkaas la qoraya maalinta qiyaamaha waxaa leeyahay naf soo geli. Geed buu qoray, gacan uu sameeyey, lug buu sameeyey, saasoo kaloo ka dhigay. Maalinta qiyaamaha waxaa leeyahay naf soo geli, adaa sameeyey, anigaa khalqiga abuuri jiray, Ilaah baa badiicu samaawaat iyo maarata ahna, adigu naf soo geli. Waana khatar wey, cadaab adag buu leeyahay. Amaa sawirkan caadiga ah oo dadka issawirayaan, culammadu waxay leeyihiin qaar waaba diideenba totally, ila duruur ay leeyihiin, aduruur tubixu lbixaat. Waxay leeyihin sawirkan tesaraha ah oo qofka, maxaan idhahda, Allahu mustacaan, haafka ah keliya bannaan. Laakiin culummada intooda badan, ragga maarata ahlucilmiga, waxay u badan yihiin sawirkan caadiga ah oo hadda aynu isku sawirno, waxay dhaheen waa hoos, waxay la mid tahay dhaheen qoraxda. Qofka markuu soo ku socdo qoraxda socdo, hadduu geed soo baxo wuxuu arkayaa sawirkiisi, saa hadduu fiiriyo wuxuu arkayaa waa sawirkiisi. Marka waxay leeyihiin waa qofkan sawirkan muraayadda iska dhex arka iyo qoraxda hooska celinaysa. Kuwan waxay leeyihiin waa sawir iska caadi ah, laakiin midka dhib ka jira waxaa weya midka gacanta lagu sameeyo ayay leeyihiin.
Wallahu aclam bisawaab. Laakiin muhiimaddu waxay tahay wax dhiba kuma jabno sawirkan videoga ah ee muuqaalka hadda ad arkaysaan oo aan caadi live idinkugu ahay, ama sawirkan caadi footada la iska qaadayo. Waxay leeyihiin waa qofkii caadi ah, qofkaan sanki lama samaynin. Tusaale ahaan hadaad aad gabar aad ay saaxiibta ay sawir aad ka qaadid, ayadun baa soo baxayso. Ha qurquruxsanaato dee, camera ha quruxsan, laakiin akhiiran waxaa weye jugjugi meesha ha joog waay. Hadday maaragtay dheereedna dheerarkii baa soo baxay, haddii maaragtay gaabinada gaabasho baa soo baxayso, hadday caddayd caddaankii baa soo baxay. Inkastoo hadda dee waxay dhaheen maaragtay aan kaftame soo ka daaya, laakiin nacasnimi way. Qofka kalarka Ilaah baa bixiyo, madowga Ilahay baa abuuray, caddaantu Ilahay baa abuurtay, Ilahay baa abuuray labaduba. Waxay dhaheen doqon iyo mugdi baa madow, wax ka jira ma leh. Madowgan hadda gaaladu, horta gaalada waxa mumbuunis gaaladu annaku sidii baroniga noo inoo darbay, sidii baroni taqaana baroniga si loo darbay xagga loo tuura, waxaa laga dhigay bini aadamka baroni. Ayaku nimanka caddaanka ah gabdhihii madmadoobaa bay raadinayaan Afrikay tageen, gabarba gabadhii ka madow baa raadinaya oo kalarka madoobay. Kuwa niga madoobaana kalar waxaa loo geliyey, waxaa la yidhi caddeeya, waa sidoo loo gala wey. Waa marka la rabana lagu cayn, marka dambena waa lagu xawaajiyanaya wey. Madowga Ilaahay baa abuuray, caddaantuna Ilahay baa abuuray. Madowgaan xagu ka yimid? Dhulka madow waxaan taariikh waay. Dadka ibni aadamka waxay ka kala imaadeen carro gaduudan, carro madow, carro cas. Annakoo dhan waxaa weeyaan carraan ka wada nimid. Bilxaqiiqa gabdhihii cadcadaana waxay leeyihin niman madow madow oo feero waaweyn bay raadinayaan. Warba qaldana waa beentay. Niman madmadow oo feero waaweyn bay raadinayaan. Nimankii gabdhihii raggii cadcadaana waxay dhaheen gabar madow oo shukulaatiin ah, bal fiiriya magaca shukulaata la yidhi, gabar wada shukulaada wada madow ayaa la yidhi. Adiguna waxaa lagu mariyey Diyaano iyo balaaya iska dhoqo. War kalarkaagii waa lagu kalarkaagii yaa marka la raba lagu cayn, marka la raba lagu wanaajin. Mayla socotaa? Marka maskaxda waa ghazwul fikri. Qofka marka maskaxda laga qabsado waa cajiib waay. Haddii maskaxda lagaa qabsado sidii doon lagugu ciyaaro waa doqonnimo waay. Marka kalarka Ilahay kuu sameey, alxamdulilah dheh, alxamdulilah, Ilahay kalarkaan uu siiyey waa ku qanacsanahay, alxamdulilah. Haddaan caddahay alxamdulilah, haddaan madoobay alxamdulilah, haddaan maarnay alxamdulilah. Hada khalqullah, Ilahay abuuristiisa waay. Laakiin haddaa adigu gabar baa waxaad arkaysaa gabadhi iskuma qanacsano intaani ka bal fiiri kafta xoogaa kaftamaya gabdhaha dee shalna aan ku tuuray, maantana aan ku tuuray, raalli hada. Waxaa ceeba gabar dhan oo intaana ka cad, meelahana ka madow, suxulada iyo maaragtay meelaha meel aan la marin karin, wax oo gaari karin. Ma aqaano ma lacagtii ba ku yaraata, ma aqaan ma bahalkii ba, I don't know. Almuhim qof qaybna ka madow qaybna ka cad waa bir waa qaab loo raaca qofki waad ka cararaysaaba. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ee kalarku Ilahay tabaaraka watacala u dhaliyey, wallahi qurux Soomaalida qurux miran waa. Ilaah kalarku kuu dhaliyey ama ninka quruxdu Ilahay siiyey waxaa weye waa kalarada ugu qaalisan waa. Laakiin marba dhinac iska soo caddee, wejigana soo caddayso, garbe meelaha naa ku madaan, luqunta naa ku madoobaato, adiguna baab kalaad noqonaysaa wey. Kolley ninkaan la xaroonaysa maa dhib kugu qabo. Laakiin waxaan kuu sheegaya walaashay, wixii hore waa tagan, cafa Allahu camaa salaf, cafa Allahu camaa salaf. Kalarkiina lagu qanco, ha la isqurxiyo lama diidana, in la isnaanaasho, gabadha isturukayso, maxaan dhahdaa, marka wadaadkeeda la joogo maaragtay ay isqurxiyaan waa laa ba'sa fiiha. Marka arooskaa tegaysaan iyo waxyaalahaas isbootareenta waa la ogolyahay, isbootareenta waa la ogolyahay, Islaamku ma dino. Laakiin kalarka asalka in laga daba tago oo la madoobi, wallahi alcadiim waa kaftankan waa igu fogaaday. Xamar baan tegey, wallahi waan ku dhaartay, wallahi waxyaalaha soo dad aan aqaanay oo aan garan waa u tegey. Xamar baan hadda tegey, dad aan ismaal kusoo kornay oo qaraabo iyo wax wada cada usoo baxay, dadkii wada dee nooc kale ah, gabdhihii wada dhashaan wadato ooba dee gabadh aad moodo European, gabar European igu soo baxday. War maxaa ahaydeen? Waa Heble iyo Xaliimo iyo Sacdiye iyo waa iska aamusaad, hadal ma dhihi karo. Marka wax dhaxaan dhacay waa Soomaaliya wey, iska badaa intaan meelaha la tegin. Gabdhihii yaraa oo laga tegay shalay oo isku meesha lagu soo koray, gabadhii wax soo gelisay indho maaragtay maasha Allah oo kalar kale oo weliba dhashaan qabto. Markaa tiri war gabadhaan soo gabadhii adeer u dhalay soomeen haa, maxaa qaldan hadde? Maya, waxaa weeye adeero, waxaa weye gabdhihii dee adduunkay la socdaan wey. War adduun lama socdaan, adduun waa ka dambeeya, qoraxdan waa indhibaysaa wey. Ilaha idin barakeey, iga raal noqo intaas waa kaftan, laakiin jecel aan idin qabo, asalka loo laabto wey. Kullu shay yarjic ila aslihi, kullu shayin yarjic ila aslihi waay, asalka lama huraane. Sheekadu ila fogaan marka. Can Ibni Mascuudin radi Allahu canhu can Nabi sal slam qaal ina ashadda annaasi cadaaban, ina ashadda annaasi cadaaban, dadka cadaabka, ina ashadda annaasi cadaaban cinda Allahi, ina ashadda annaasi cadaaban cinda Allahi yowma alqiyama almusawiruun. Kuwa ugu daran maalinta qiyaamaha cadaabka waxa weeyaan kuwa wax sawiro wa. Marka sawirka oo gacanta ah ayaan kusoo wada aruurinay, sawirka gacanta ah ayaynu kusoo wada aruurinay wey, oo maaragtay maxaan idhahdaay aan dhahnay kaasa xaaraan ah. Ama sawirkan caadiga ah, footadan caadiga ah, Anigu shaksiyan saan aaminsanahay oo aan culumadana ka soo arkay, kana dhegaystay, kana maqlay, kuna taageeray, sawirkan caadiga waxbana kuma jabna, laakiin sawirkaaga ilaalso. Sir baan bixinana marka, sawirkaaga ha ka dhigan wax maaragtay dee public sawir meel kasta. Hadda waxaa soo baxday in intaa lagaa jaro wixii doon lagu sameeyo, in intaa lagaa gooyo oo dee wax doon lagu sameeyo. Marka sawirkaaga ha noqdo mid xifdisan, gacan aamin ah, qof lagu kalsoon yahay, iyo markay guur gaartay iyo meel wanaagsan. Laakiin sawirka anu maaragtay salaamu calaykum calaykum salaam sawirkayga hoo, dee waxyaala aan la yaabnay ka mid taha. Marka bal almuhiim hala is ilaaliyo sawirka, weliba ragga iyo dumarkuba sawiradu waxa weye dunuub fara badan bay leeyihiin, wax fara badan baana ka dhasha wey. Can ibni Mascuudin radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: ina ashadda annaasi cadaaban, dadka cadaabka kuwa ugu dara maalinta qiyaamaha waxay tahay kuwa ma aragta wax sawiro waay, kuwa wax sawiro waxna qorqoro waay. Marka xadiiskaas waa iska cad yahay, yaanu ku talax tegin. Gabdhahana waa dee ha ii qaadan qalad, inkastoo raggan aan mararka qaarkood nimanka dhalinyarada weliba ciyaalziyaha ah ayagu qudhooda kama dheera gabdhaha. Nimankeena ciyaalziyada la magacaabo timaha intay mariyaan maaragtay jeelka marsadaanoo ayaguna naftirkooda gabdhihii bay arkeen xoogaa isku dhex qariyaan. Weliba Nairobi baa lii sheegay niman dhalinyaro ayakana lii sheegay maaragtay muruqooda maanta wuxuu la caqli yahay caqli muruqiisa, muruq ma soo kustay, maaragtay ma aha nin dhalinyaro maaragtay calooshan u dhisan tahay, timihii buu xoogaa soo saliday, kalarka gabdhihiina waa la marsaday. Ayadana waa ceeb, nin naag iska dhigayna wax liita wey, waa nin dee gabar iska dhigayo. Waxaa weye wuxuu Ilahay kaa dhigay ku kalsoono wey. Hadduu Ilahay nin kaa dhigay ragnimadu, Ilahay ragnimadu kuu qaaday. Ilahay hadduu gabar kaa dhigan alxamdulilah, bal xaqiiqa Ilahay hadduu gabar kaa dhigan xikmada ku jirto. Gabdhaha waxaan rabaa inaan halkaa sheekadu ila fogaan, laakiin waa idin bogsiinaya. Waxaan jeclay inaan xawaajiyo baash xoogaa casharka mararka qaarkood waa lagu daalaya mugta inaan xadiis iyo aayad iyo waan idin dhex gelina insha Allah. Kalarku uu abuuristu Ilaahay ku abuuray, ama gabar ha kaa yeelo ama wiil ha kaa dhigo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa weeye xikmad buu ka watay. Maryam hooyadeed wiil bay ku fikraysa. Ilaahu wax caloosheeda ku jiray tiri, caloosheeda wax ku jiro waxaan kaaga dhigay xaggaaga u wareejiyay, addoon xaggaagu noqonaya insha Allah tacaala. Laakiin falamaa wadacat maxay tiri? Qaal rabbi inii wadactuha untha, ilahu gabaraan dhalay, wallaahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunha. Marka waxaan ka wadaa Maryam maxay noqotay? Marka Maryam aniga maanta way khayr badan tahay, wayna iga fiican tahay. Runta ii sheegaya, waa gabar. Gabadhi maxay noqotay? Maryamo waxay noqotay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka quudiyo jannaha. Maryama maxay noqotay? Inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala intii uu jannada cuntada jannada looga soo qaado, oo Nebi Zakariya markuu usoo galay uu yidhi: war cunto xagee ka timid? Annaa laki haada, war cunto xagee ka timid? Qaalat huwa min cindi illaah. Cuntadii meeshay joogtay cunto aan laga cunin bay cunaysaa. Markaas wuxuu ku yidhi: war cunto xagee keentay? Qaalat huwa min cindi illaah, ilah xaggiisa ka imaada. Wuu yaabay Nabi maarata Zakariya. Marka waxaan ka wadaa haddana Maryamo maxay samaysay? Maryamo waxay dhashay nebi bilaa aabba ah. Waa wax cajiiba waay. Ninkii dhan baa laga maarmayba, soo cajiib maaha? Raganimadii iyo ninnimadii waa laga tegeyba, ayadoo bilaa ab bay dhashay. Marka xigmadaha ku jira Qur-aanka haddaa akhrisid, gabadha iyo wiilku ka ku anfici doona garamaysa. Xigmad bay leedahay gabadhu, ragguna xigmad bay leeyihiin. Ilaah ninkuu siiyey gabadhna alxamdulilah dheh baan leenahay, ninkuu Ilahay ugu deeqo wiilana alxamdulilah dheh. Bal aan kaftame ama xoogaa dacayad dhibe, raggu intooda badan markii dibadaha la yimid waxaaba ficnaada gabdhihi. Ninkii hadda hal gabar usoo dhafto, dhowr jeer waa sheegay, ninkii hal gabar u maqan tahay waxaa weeye bandar u jiifaa, lambaro fiican baa isku gabadhu. Waxaa weeye ama hadday ninkii kolley xaas qaban oo garanayaayo, gabadhu haddii hooyadu u maqan tahay ama maarata ciddi u maqan tahay, maantana waxay leedahay hooyo u diraya, ciddi walaalba u diraya, alxamdulillah. De ninka bakhayl xoogaa baa dagaalamaya, lakin ninka fariida maasha Allah buu leeyahay, wuxuu leeyahay bal dir, waayo gabadhu way ka beerjilicsan yahin raggu. Hadda tusaale aan siinaya, beejkeenna diinteena waa naseexo, 88% gabdha u badan, 88%. Bal fiiri, 88% waxa kitaabkaa dhameey waa gabdho. Gabdhaha khayrkaas leyn, wiilashii waa wada hadda wada online. Haddaa Facebooka haddaan intaan maarata cimaamadan iska tuuro, tima raama la baxo, microphone soo agdhigo, aan maanta liil low dhaho Ramadaan dhexdiis, waxaan u malanaya hadda meeshaad ka maraysaan 60 ku socotaan 2000, 3000, 4000 u gaari lahaa. Waxa u badanna wiilal waa hay. Marka waxaa weeyaan Ilahna astura, wiilasha waa loo baqaa way kana gabdhaha marka haddii laga soo leexiyo xoogaa xabadda wiilasha loo leexinaya. Ina ashadda annaasi cadaaban, xagga cadaabka kuwa u daran, cinda Allahi ila xaggiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyama, waxaa wey almusawiruuna waay, almusawiruun kuwa wax sawiro ayaa maaragtay u badan ayuu ilahay nabiga alayh salatu slam leeyahay. Xadiiskeenna toddobaad, Can ibni Mascuudin radi allahu canhu can nabi sal can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu can rasuuli llahi sal slam qaal: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fi leylatin, man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fi leylati kafataahu, rawahu lbukhaariy. Can ibni Mascuudin radi allahu canhu can rasuli lah sal slam qaal: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fi leylati kafataahu, min aakhiri suurati albaqarati fi leylati kafataahu. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man qara'a, qofkii akhriya, bilaayatayni, labada aayad ee ugu dambeeya, min aakhiri suurati albaqara, habeenkii markuu seexanaayo qofka akhriyaa suuratu lbaqara labada aayadood ee ugu dambeeyo, kafataahu, ay kafataahu can qiyaami leyl, sida xadiiska sheegayso, kafataahu min qiyaami leyl dheh, kafataahu min qiyaami leyl, waxay kaga filan tahay qiyaamu leyl. Hadduu qofka intuu habeenkii soo weysaysto, waa soo sheegay, habeenkii hadduu weysaysto, Cabdirasaaq Cusmaan oo ayaanta arkay, soo dhowow walaalkii, uu soo weysaysto, markuu soo weysaysto uu akhriyo suurat lbaqara aayad u dambayso, laga soo bilaabo aamana rasuul ilaa lasoo dhameeyo waay. Hadduu akhriyo uu ku seexdo saas, qofkaas habeenkaas qiyaamuleyl way ka gudaysaa. Laakiin maxaa fadli badan? Waxaa fadli badan in qofku qiyaamuleyl tukado, laakiin qofkaas habeenkaas xifaadu ku jiraa waay. Man qara maarata, man qara'a maaragtay bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara fi leyla, habeenkii markuu seexan akhriyo, kafataahu, ay kafataahu min qiyaami lleyli, inuu qiyaamu leyl uu sameeyo bay kaga filan tahay wey. Marka wakadalika kafataahu min ashaytaan, shaydaanka kaga filan tahay. Wakadalika kafataahu min alaafaat, balaayay kaga filan tahay, wax walbo xumaanay kaga filan tahay wey. Marka aan akhrina markaan seexanan habeenkii aamana rasuul, weliba inuu qofka xifdiyo isbaro maskaxdiisa ku qabtaana 100% wanaagsan waa. Xadiiskeena walaala sideedaad baan usoo gudbayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Can Thaabit ibn Duxaak radia allahu canh can rasuli lah sal ly slam qaal: lacnu lmu'mini ka qatlihi, muttafaqun caleyh. Lacnu lmu'mini ka qatlihi. Can Thaabit Aduxaak radia allahu tacala canhu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaal: lacnu lmu'mini ka qatlihi, muttafaqun caleyh. Xadiiskan waa xadiis ee kooban. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka warnay Thaabit ibnu Duxaak, nin la yidhaahdo, saxaabi la yidhahdo, asxaabta weliba aanan ahayn maarata caanka ah, ayaa nabiga alay ka warinaayo. Can rasuuli lahi, nabiga alayh salatu slam wuxuu ka wariyey, uu yihi, qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lacnu lmu'mini, mu'minka lacnada lagu rido ama cayda lagu sameeyo ama gefka la gaarsiiyo qofka muslimka, dhibka iyo gefka iyo qadafka loo gaarsiisto ee loo gudbiyo xaggiisa ee lagu rido, hee, waxay u dhigantaa ka qatlihi, adigoo dilay. Dadka hore haddii qofka qori intuu soo qabsado, qoribuu soo qaatay, ammaankii furtay, uu kugu soo aadiyey, qorigibuu dhag dhag ka siiye, u dhici waaye, qofkaasuu ku dilay. Qori buu soo qaataan ku yidhi, ammaankii furtay, laba xabuu dhash ka siiye, u dhici weyse, qofkaas faqatalaka, qad qatalaka, ku dilay waay. Maxaa laga wadaa? Lianna qofka markuu qofka caayo, uu lacnado ama uu af maarata af maaratay hadal qadaf ah oo hadal qaab daran oo qofka u dhibaayo uu ku yidhaahdo, waxay u dhigan tahay inuu dilay wey. Marka walciyaadu billah, hadalka macnaheedu waxa wey afkaaga ilaali waay. Marka afkaaga walaalo ilaali, afku waa balaayo. Dhowr jeer baan ka hadlay, afku waa balaayo, khayrna waa loo isticmaalaa, sharna waa loo isticmaalaa. Hadda maanta dhan intaan ku jirna af baan ka hadlayn, hadal baan ridaynay, carabkaasaan isticmaalayn, hadda khayr baan u isticmaalna. Mararka qaarkood haddii shar loo isticmaalo, waxaa weeyaan waad arkaysaa Facebook hadda aan ka sheekeynayno, qolaa ummadda maanta ku cayso oo qabiilada ku caayo oo qurun ka sheekeeyo oo saacado badan usoo jeedo. Marka afkaaga ummadda ka ilaalsa wey, afka hala ilaaliyo walaalayaal. Marka nabig wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: lacnu lmu'mini, mu'minka lacnadiisa ama caydiisa wey. Marka lacnada caadigeed ma aha, laysa almu'minu billacaani wala maaratay wala alfaaxish wala albahi, maarata xadiis waad garanaysaan, nabigana mahina alayhi salaatu wasalaam. Marka lacnada waxaa laga wadaa waa cayda waay, qofka cayda la caynayo ayay u dhigan tahay wey, ka qatlihi, dil bay u dhigan tahay wey, walciyaadu billah. Ilah adaan kaa maangalna waay, ilah adaan maangal inaan ummadda cayno oo ummadda afka naga ka amaan heli weyso, bal ilahu naga dhig kuwa afkooda wanaaga lagu barto oo marka la arko ilahi lagu soo xasuusto. Nin sheikho ilahay khayr asiyo, reer Mombaasa ah oo Sheekh Cabdira'uuf la yidhahdo, Mombaasoda baa maalin kelime cajiiba afkiisa ka soo baxday. Waxay ahayd, wallaahi haddaan been iska ilaaliyo, waxaa laga joogaa maanta 11 sano ilaa 12 sano.
Nairobi ahayd, kelimo cajiib buu yidhi sheikha. Wuxuu yidhi: walaalayaalow, rag dhowr oo meel aan joogno aad buu maarata wacdi buu noo soo jeedinayay, weliba rag ducaado dacwada iyo khayrka maarata iyo cilmiga inay xambaaraan, Ilahay khayr siiyo. Aad kelima marka wuxuu yidhi: Ilahay baa idinku dhaariyo, dacwadii aan laga tegin oo diinta la sheego oo diinta laga shaqeeyo. Oo wuxuu yidhi: waxaa yaa ka fiican buu yidhi, kelimadu waxay saan yaa ka fiican markii lagu arko Ilah lagu soo xasuusto? Yaa ka fiican markii lagu arko? Hadda markaan Axmed Dhagaxtuur soo fadhiista videoga oo live soo galo, automatically qofka wuxuu iga rajeynaya khayr, Ilahay buu soo xasuusanaya. Axmed maanta wuxuu noo sheegi doonaa, ma xadiis buu sheegi doonaa, ma maaragtay, ma ducuuna bari doonaa, ma qur-aan buu noo tafsiiri doonaa? Khayr baa lagu soo xasuusta, yaa ka fiican? Marka waa run waay. Marka in walaalo isku day in khayr lagu soo xasuusto marka lagu arko, in Ilah lagu soo xasuusto in khayr. Laakiin marka lagu arko, markuu soo fadhiista nin katiinad ku xidhan tahay, katiinad weyn intuu ku xidhan tahay, timihuna ay kala yaalyaalaan, ciddiyuuna ay ku baxeen, laga yaabo inay dhagadhagana ugu jiraan, automatically waxaa soo xasuusanaa shar. Ilahay baan ka maangal. Marka Ilahay ha naga dhigo kuwa khayrka lagu soo xasuusto. Marka afkaan ilaalina wey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Can Abi Dar, waxaan u gudbaynaa xadiiska sagaalaad. Can Abi Dar radi Allahu canhu qaala: qaala nabiy sal allahu alay wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Can Abi Dar radi Allahu canhu can nabi sal slam, can Abi Dar radi Allahu tacala canhu qaala: qaala nabi sal ly slam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin ama talq, waada istoob garanaysa. Abi Dar Alghifaari waa saxaabigan, waa taqaanaan, waa soo qaadan cashariisa. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Laa taxqiranna, ha xaqirina, min almacruufi, wanaagga iyo khayrka ha xaqirina. Wax haba yaraada laga wadaa, khayr haba yaraada xaqirin. Meel khayr lagu hayo haba yaraatee ha xaqirin, iska fadhiiso, iska dhegayso, adigu khayr ba kaaga baxay wey. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Qof wax u sheegi rabtaa, wax leedahay maya, qofkan waxa maxaa u sheegay? Qof baa wuxuu ku cabayaa gacanta bidix, tusaale ahaan, adigu tana bidixdin ah, gacanta bidix biyuu ku cabayaa. Haas dhihin haddaa u sheegtay bidix dhib ma leh, ha yaraysanine. Waxaa tiri: jazaaka Allahu khayr, weli hadal wanaagsan. Ha ku dhihin: war sheekh, mawaalanta adiga bidix baa ugu cabaysaa, war Ilahay ka cabso. Maya, maya, akhi alkariim, Ilahay khayr ku siiyo, midigta ku cabi kartaa, Ilah ku barakeeye, Ilahay maaragtay amina tahay, maasha Allah, gacanta bidigta inaan ku cabnaa fiican, adoon qofka xitaa ku cabdihin gacanta midigta in lagu cabaa fiican. Lakin aad qofka caydid xitaa, no, Ilahay ka cabso, ma gaal baa tahay gaalada bidix ku cabtee? Ilahay ka cabso, ma gaal baa tahay gaalada bidix ku cabtee? Waa hadallo qaab daran waay. Waxay dhahaan carabtu, waxaan ka wadaa culamadu waxay isticmaalaan qaacida saxiixa, dhahaan tasxiixu lkhata'i, gef lagu soxo asaa gef kale ah, gef lagu soxo asaa gef kale. Waxaa arta gabar aan xijaabnayn, subxaan Allah, caariyadan maxaa waay? Walaal, ma xijaab qaati, adiga qaawan oo cawadaada ku muuqatee. Gabadhaas way kaasii fogaanaysaa, maya, maa soo dhaweysan. Laakiin markaa tahay walaasha, Ilaah khayr ku siiyo, jirkan waa cawro, Ilahay tabaaraka watacala jirkaada wuu qurxiyey, wuu ku xifdiyey, inaad xumaanta iyo shayaadiinta iyo cadowgan iyo bahladan kugu soo mutaxan inaad maarata Ilahay ka ilaalisid ayaa ku qurux badan tahay. Cawradaada qarso, waxa wey qurux waay. Marka waxa wey gabadh, lakin markaa tiraahdo waxay caariyaadka ah ee maarata sida tan ah, way kaasii fogaanaysaa wey. Gabdhaha weliba hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhihiina markaad xijaabka faraysaan, hadalka aan kaga faa'iisto, gabdhihiina markaad xijaabka faraysaan, ha ku farina maanta xijaabka qaado, laakiin ka soo bilow gabadhaada markay jirto 5 sano. Gabadhaada maalinkay 5 jirto oo 6 jirto oo 7 jirto, bar si xijaab yar loo xirto, bar marka ragga imaada inay maarata madax xirasto, marka 8 gaarto, meel 9 gaarto. Laakiin gabar 15 jir ah oo qaan gaartay yaa hadda waxaa le xijaab qaado, ma u baranin be. Gabadhaan marada madaxa la didaayo marka hore lama soo qabsan, waa gabar yare, waa inan yaro, maan weli ma gaarine. Waxaad ogaataa adig kaa go-an tahay. Waxa hadda aad hadda fududaysanaysid, markay gabadhaas 7 sano gaarto ama 8 gaarto ama maarata aad wax u xiri weysid ama 9 gaarto, beri ka maalin markay madaxa soo qaawisto, wuxuu ku hooy waa igu culus tahay. Laakiin markay barato, markay rag imaadaan nimada madaxa daboolato ee xishooto ee xijaab qaato, intaa hooy nimanaa joogo, wiilalaa joogo, cajiib. Gabadhaas markay wanaagto, alxamdulilah, waxay kusoo baxaysaa gabar asturan ee maarata xijaab wadato wey oo khayr laga rajeynayo. Laa taxqiranna, ha xaqirina, min almacruufi, wanaagga, shay-an, waxun ha ahaatee, wanaagga haba yaraadee, waxbana ha xaqirin wey. Walow an talqa akhaaka, waa ari cajiiba, walow an talqa akhaaka, aadba kula kulantid walaalkaa weji furan, walaalkaa aad kula kulantid weji furfuran. Wejiga furfuran wuxuu keenaa, maxaan ihahdaay, Qalbigu inuu qofka soo jiito, laakiin weji xirxiran, weji qofka markuu maarata dadka la hadlayo maarata iska dhigay libaax cir ka soo dhacay, ummadda waa kala cararaysaa. Nabiga maxaa lagu yidhi alayh salatu salaam? Walow kunta haliida alqalb lanfaduu min xawlik. Ayadii macnahaas kale ahaa, walow kunta fadan dheh, maasha ilahi soo xusay, alxamdulilah. Walow kunta fadan haliida alqalb lanfaduu min xawlik. Nabi Maxamed waxaa leeyahay haddaad tahay midka kan, waa nabigeena alay slam, haddaad tahay nabi allo midka kan oo weji kaaki ah, weji macbuus ah, xirxiran, hee agtaada wax joogi lahaa male, lanfaduu min xawlik, wax agtaada joogi lahaa malehe. Facfu canhum, cafi, wastakfir lahum, ilahay dambi dhaaf weydiiy, washaawirhum fi lamri, arrin ka talageli. Ma maqlaysaa? Marka Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam haddii ba leeyahay wejigaada furfur, adiguna maxaa lagaa rabaa? Inaad wejigaada xirxirin oo qofka walaalka markaa la kulanto weji dhoola cadaysan, weji farxaan ah, weji aanan maarata laga caraynin iyo hadalla kan aysan ahayn, hadal wanaagsan oo qiimo leh. Ilahay ha naga yeelo. Waana hadal muhiim jiddan walaale. Laa taxqiranna, ha xaqirina, min almacruufi, wanaagga, shay-an, haba yaraado, wax yar ha noqdo, shay-un ha noqotee, walow an talqa akhaaka, aa walaalkaaba kula kulantide, biwajhin dalq, weji furfuran. Walow an talqa akhaaka, meeshaan maxaa ku jira mataqaanaa? Walow an talqa akhaaka marka la yihahdo, walow an talqa ukhtakana waa ku jirtaa wey. Marka akhaaka marka nin loo isticmaalay, walaalka waa nin iyo naagu soo galaa. Walaalka markaa nin, sorry, haweeney iyo maaragtay iyo ninba labaduba wuu u dhacayaa wey. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin. Kelimada yidhahda naag aan xoogaa maanta dul istaago. Soomaalidu haddii wax la bumbuuniyo balaayay noqotaa. Gabdhuhu ma jeclaali kelimada naag, waa run. Ninaan saaxiiba nahayo, Sheekh Maxamed la Sheekh Maxamed Heybe, oo reer Burco ah, oo nin fariid ah baa wuxuu tegey gobol gobollada Somalia. Haddaan sheego gobollada, gobolku tegey qolaba ba hadda mucaarad ma rab inay cadow samaysto, ma rab in hadda mucaarad aan ka dhex abuuro gruubkan. Gobol gobollada Soomaaliya ka mid uu tegey, waa iska nin iska maaragtay iska bashaal oo iska bashaasho. Gabar ba wuxuu yidhi maqaaxi naashaa isiiba inuu yidhi, wallahi wuxuu yidhi naashaa isiiba eriye. Gabadhii wuxuu yidhi waxa iga fujiyey, waxay iga gaartay, maxaa haddii kelimada afkee lagu celin karuu yidhi. Wallahi wuxuu yidhi haddii kelimadaas Ilahay maanta afkay ku celin karo, Ilahay u celi. Wuxuu yidhi waxa iga dhacay maqaaxida dhan war muxuuna maana naag mana madaa naagaysama shaahiba meesha. Wuxuu yidhi waxay iga gaartay shaah inaa cabis ka daaye, anigana waxaa noqday bisad yar. Waa nin sheekha, wallahi billahi, oo aad ii kafta. Wuxuu yidhi dee waa ku qaracmuu yidhi. Kulley asagana waxaa laga yaaba meeshuu ka yimid naagta inay ka tahay hadal iska maarata iska caadi ah. Marka walaalayaal, mararka qaarkood ay naga fakato, annaku hanoo qaadan inaan xumaynayne. Waxaa weeye kelimadan, kelimada waa sida loo jiheeye waay, waa sida loo jiheeye wey. Maadaa saan yeelay iyo maxaa ma naarta Allah kuu fogeeyey, waa balaayo. Marka wadaadka waxay gaartay, war maxaaba iga keenay, maxaa afkayga soo mariyey, waa ka shala. Wallahi wuxuu yidhi maalinkaas horta cashar buu ka qaatayo, maalinkaas ugu dambeysuu yidhi baashan maarata nacda la yidhahdo, maalinkaas cashar waxaan ka qaatay, wallahi maqaaxi la dhooban yahay ana shaan siibaa inuu yidhi, dee maxaa iga raaco yidhi. Marka waxaan ka wadaa baasha way dhacdaaye, hal is ilaaliyo wey gabdhaha. Marka haddii mararka qaarkood kelima afka sibiq ooga soo dhacdo, xoogaa wardaadkan magacaas muu naga daayo ina dhadan baa laga yaaba. Laa taxqiranna, ha xaqirina, min almacruufi shay-an, macruufka waxbana ha xaqirina, haba yaraadee, walow an talqa akhaaka, aadba kula kulantid walaalka weji furfuran, weji maarata bashaasha, weji maarata furfuran, laysa maarata weji macbuus. Waa tahay xadiiskeena inoogu dambeeya. Marka maasha Allah, xadiis cajiib ah, aad iyo aad u qiimo badan, adinkii anagana aniga iyo adinkana saameynaya. Can Abi Darda, dadku waxay isku qaldaan Abadar iyo Abi Darda. Marka kitaabka wadaadka qorna cajiib waay, labadiibu soo garab dhigay, Abidar iyo Abi Darda dadka isku qaldaan inta badan. Can Abi Darda radia allahu canhu qaal qaala nabi sal ly slam: ma min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahri algaybi ila qaala almalaku walaka bimilin. Ma sha Allah, rawahu Muslim. Can Abi Darda radi allahu tacala canhu qaala qaala nabi sal slam: ma min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi liakhiihi lmuslim, yadcuu liakhiihi bidahri algaybi ila qaala almalaku walaka bimithli, ay walaka bimithli ma dacawta lahu. Rawahu Muslim. Xadiiskan nabigeena calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min cabdin muslimin, maa min cabdin muslimin, ma jiro addoon muslim ah, yadcuu u baryaayo, liakhiihi, walaalkiis kaloo muslimka ah, bidahri lgaybi. Dahrgayb waxaa la yihahdaa walaalka u ducaysid asagoo kula joogin waa loo isticmaali karaa. Walaalka u ducaysid Asagoo aad ka maqan tahay walaalka u ducaysid, asagoon ka ogeyn walaalka u ducaysid, asagoo maaragtay aad og tahay xaalada uu ku jiray, inaad gurigaas Ilaahayo ku baraya, Ilaahayo hebel hebel maanta duruuf baa haysto, Ilaahu deymaa lagu leeyahay, Ilaahayo maaragtay gabar baa ka xanuunsan, Ilaahu maaragtay xaaskaa maaragtay ishayaan. Ducadaas aad u ducaysay, hee, markuu qofka saa ugu duceeyo, malag baa wuxuu yidhahdaa walaka bimithli, adiguna intaa u ducaysay walaalkaad u ducaysay ayaad leedahay. Hadda ardad fara badan ba waxay codsadeen inaan usoo duceeyo. Alxamdulilah, Ilahi baa mahadsan dhammaantiin. Alxamdulilah, Ilahi baan ku mahadinayaa dhammaantiin. Qof walba oo duca iga dalbaday si guud iyo si gaaraba ugu soo duceeyey, Ilahina hadina aqbalo, adigana iisoo duceeya. Saasayna ku jirtaa ajirka oo qofka xaqa aad ugu leedahay ama xaqa aan kugu leedahay waxay tahay inaan isu soo duceyno. Marka addoon muslim ma jiro yadcuu liakhiihi, walaalkii kale oo muslimka u duceynayo, bidahri alghaybi, asagoo ka maqan, asagoon ogeyn, asagoona ka warqabin, ilaa qaala almalaku, malaggaa wuxuu yidhaahdaa walaka bimilin, walaka bimilin. Wuxuu yidhi adiguna saas oo kale leedahay. Maanta qisooyin badan baan idin dhexgeliyey. Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Suufi waa ninka waxaan u malanaya hadda adigu inta badan waxaad maqashaan Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Cabdulxakiim, kulle rag culamada weyn baa taqaanaan, laakiin sheekh kale waxaa jiro aan isku da'nahay, xoogaa isla jaan qaadno, waana sheekh oo maarata raggaan maarata dhalinyarada, maasha Allah, Ilaha barakeeyo, min jaamacati Madiina oo takhriij ka soo qaatay, oo maal aan xadiiskan isku soo markuu maarata la isku duceeyo, la isku duceeyo baa qiso ii sheegay. Qisadii hadda waxaan ku soo xasuusta xadiiskan. Sheekh Cabdisalaam qisa ii sheegay waxay ahayd, Sheekh Cali Suufi wuxuu yidhi islaam baa duceysay yidhi, Masar bay ka dhacday meel qiso haddaan ma xasuusto sida uu sheegay ahayd qisada see ku timi, laakiin waxaan ku soo xasuustaa nin baa duceynayay, xaaskiisaa la joogtay, markaasuu gacmaha kor u taagay, markaasuu yidhi Ilaahu hebel miya, Ilaahu hebel, wuxuu yidhi maaragtay u guuri mid iyo labo iyo saddex iyo afar, ilaa afarta gaarsii buu yidhi. Markaas Allahuma zawij lahu maaragtay mid kale, xaas buu qabay, xabad kale ugu duceeyey, xabad kale, ilaa saddex uu gaarsiiyey, ilaa afar. Gabadhi waa isgashaba jiq, gabadh imaan laha bay ahayd mogta, way isqabatay, waxay tiri kada su u duceynaya u duceynaya uu hebel kusoo daray, gacanta qabta, jooji bay tiri ducada. Ninka dhagahu taagay, ayaduu fiirina, maxaa qaldan buu yidhi, Allah ku barakeeye. Waxay tiri ka daaway tiri, ha ku daran bay tiri, ha u duceyn ninkaas. Maxaa buu yidhi? Markaad tiraahidii tiri Ilaahayow ninkaas hebel gabar ha guursa mid kale, adigana malagga aamiinta aad ducadaa tiri gurigayga mid kala soo gelaysay tiri. Mar fiiri caqligeeda, gabdhuhu waa cajiib mogta. Xitaa markaad tiraahid Ilaahow hebel Maxamed gabadh buu qabaa, xaas kala sii, automatically waxay tiri liiskayga waxaa soo gelaya mid kale, adigana walaka bimithli ma imaanayso, automatically walaka bimithlin, mid kale gurigay soo gelisay tiri. Marka gabadh caqli badan bay ahayd marka oo Ilaahay rumaysan waay, gabadh Ilaahay taqaano oo rumaysan xadiiskan bay ahayd, oo ogsoon hadduu ninka ugu duceeyo, maxaan idhahdaa, Ilah haddaan Cabditax Maxaa Cusmaan laba laba c, saddex saddex c, automatic anigana saddex ay soo gelayso. Marka waxay tiri ka daaway tiri, gurigu booska waa lagu qabsanaya. Marka masayrkuna meeshuu jiraa, laakiin ragga ha laga qaado isbaarada, isbaarada faraha badanoo ay gabdhaha rag ku xirteen, Ilaaha looga baqaan leenahay. Ninkii awoodo ee ka soo bixi karo ee libaax ah, anu libaaxa u bixiyey, ninkii awoodo lambarkaas yuusan u istaajin, laakiin waa la guursadaan looma guursado, waa la guursadaaye looma guursado. Haddii gabadhaadi kuu dhadhalayso, caafimaadkeeda uu taam yahay, barakaysan tahay, khayraysan tahay, kuu roon tahay, raalli ay tahay, xaggee u socotaa wey? Marka anigu waxaa weeye dee inaan isku jafjaf ma rabo, quraanjo geed laiskuma kiciyaa liyi. Marka wadaadka waa baqan hadhihina, laakiin lambaradu waa bannaan tahay, hala guursado ninkii awoodo ee libaax ah ee libaaxnimo maarata isubo, fadhiga ha laga kaco. Waxaa weeyaan waa ku baraarujinaya, laakiin ninkaan awoodin, nin halka xababa la dhacdhacayo oo gabadhii intuu midaanu guursaday, carruurtii buu dayacay, gabadhii iskuulka ay carruurta geynayso, biilkooda meel kuma hayo, intuu ka tegey Soomaaliya uu tegey, xoogaa dibaddaan ka imid buu yidhi, abaahille cusbaa lagu soo dhejiyey dhab, ayadii waxaa waye $100 u ballan qaaday, tii intuu ku dhalay kan intuu ku dhalay, meel kasta wuxuu dhigay shan iyo lix iyo afar, hadhowdina uu dayacay. Taas ma fiicno, laakiin diintu way bannaan tahay inuu ninka ragga guursado. Weliba Cumar Faaruq wuxuu yidhi ninkaan laba guursanin, sheekha Ilaah naxariistee, ninkaan laba ahayn nin raganimadiisa waa lagu jiraa buu yidhi, oo calaash wuxuu ka wadaa rag iska dhig buu ka wadaa, ninka ama inuu laba dhaafo wey, labo, saddex, afar waa inuu buuxiyaa. Gabdhuhu xaqiiqatan faa'iida ku jirto, maanta mawduuci waa balbalaariyey, faa'iida ku jirto baasha in la labeeyo, in la saddexeeyo, faa'iida ku jirto. Dhinaca kale dhaawac bay ka tahay, gabdhaha iga xanaaqina, faa'iida ku jirto. Gabadhan gaaladu way sameeyaan, laakiin ma la ogsoono, dadka islaamku way ka qariyaan. Marka la dhaho, oh, ma laba xaasaa qabtaa, wuxuu ka dhigayaa surprise, wax la yaab leh. Ayagu waxay sameeyaan islaantuu qabo oo weliba oo xaaskiisii ama siba friend midda khaas kale ah ee uu qabo oo maaragtay oo xalaasha u ahay, tusaale ahaan, sorry, aan arag ka soo laabto, ee dee xaaraanta isku qabeen, Asagoo leeyahay haddana wuxuu leeyahay friend buu leeyahay, saaxiib buu leeyahay, night club buu tegaya, mid kale loo saaxiibaya, tu kale loo tumanaya, mid kale. Maantan cuduradan aidiska iyo waxyaalahan jinni maxay ku fideen? Waxaa weye saaxiib, saaxiib, saaxiib. Laakiin islaamka wuxuu kuu fidiyey, warniyow, haddaadan hal xabay ku hayn karin oo iska warqabtid, intaad xumaan ku dhici lahayd ninkaaga, Ilah baan kugu dhaariy, intuu xumaan ku dhici lahaa oo meel kale ku dhici lahaa oo meel kale ku dhici lahaa, Ilah wuxuu u baneeyey line kale c Ilah baa u baneeyey. Maxaad ugu diid? Wax aad kugu diid waa qalad wey. Intuu balaayo kale ku dhici lahaa, isagoo maarata wax xalaal ah oo Ilahay raalli uu maarata ka yahay ayaa u bannaan wey. Laakiin in la dayaco, meesha meel walba wax la daadiyana islaamku ma qabo. Laakiin Ilahi tabaaraka watacala qur-aankiisa markuu lahaa mathna wa thulath wa rubaac, marka laga sheekeynay, fain khiftum anlaa tacdiluu, hal xabaa le haddii aad awood cadaaladda aan kolley Ilahina asaga aayad kale ku lahaa, ma awooddaa inaad cadaalad u samaysaan dumarka o dhan oo laguma dhaco weye. Laakiin dumarka waxaan kula talin lahaa, markuu ninkaaga ama wadaadkaaga uu islaan kala keeno, hore ha ka boodin. Gurigaagana ceeb waxaa ah, kaftan baan ku tuuraya midaan, ceeb waxaa kugu ah in gurigaagii ay kaa saarto gabar shala soo gashay. Albaabka lambarkaaga xajiso, marka lambarkaaga xajiso, gurigaaga yaan lagaa saarin. Gabar cusub oo guriga shala soo gashay oo cidda ku cusub, in adiga oo hooyo ahayd oo bahweynta ah inaad banaanka noqotid oo maseer daraaddi gurigaaga ifur ama maaragtay taas fur uu ku ama adaa baxayo. Waay ninkaan wuxuu isleeyahay maarata gurigaana cusub, bal midaan cusub soo arag buu isleeyahay, adigu dhan baa khad ka baxday, waa ceeb waay. Marka gurigaaga ha ku burburinin wax aanan waxban ahayn. Ninkaan hadduu ku dayaco oo mas-uuliyaddii uu dayaco, markaas qabso. Laakiin islaam buu guursaday, waxa wax maaragtay wax weyn macno badan kuma fadhido. Ragguna mas-uuliyad baa meesha saaran, iska dhal oo iska guurso keliya ma aha. Nebigu wuxuu lahaa horta hala guursado kuwa wax dhalayo, fa innii ubaahi bikum alumam. Laakiin halka xabo hadday khayr tahay, khatra maaragtay Cabdi waxay leedahay, Qadar waxay leedahay, hal xabaan ku eka. Mawduucaas mar dhan baan geli doonaa, maalin dhan waxaan ka samayn doonaa maaragtay dood baan ka samayn doonaa oo su-aalo laga bixin doono oo gabdhahuna ay soo hadli doonaan, ragguna uu hadli doono, culimmada iskugu jiraan, bal faa'iidaday leedahay iyo khasaaraday leedahay, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Xadiiska aan kusoo laabto insha Allahu tacaala, aan kasoo noqdo mawduucaas. Can Abi Darda radi allahu tacala canhu qaala qaala nabi sal ly slam: ma min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahri algaybi ila qaala almalaku walaka bimilin. Rawahu Muslim. Abi Darda wuxuu leeyahay, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min cabdin muslimin, addoon muslimaay ma jiro, yadcuu liakhiihi, walaalkii u baryaayo, bidahri algaybi, maaragtay duco dahrulgeyb baa xataa Soomaalida isticmaashaay, ducada uu maarata u baryaayo Ilahi tabaaraka wa tacaala, maxaan idhaha, isagoo ka maqan, isagoo ka warqabin u ducaynayo, ilaa qaala almalaku, malag ba wuxuu yidhahdaa: walaka bimilin, adiguna waxaad leedahay intaas aad ugu ducaysa in lamid ah. Marka dadka Ilahu hebel janno geli, adiguna jannaad leedahay. Ilaahu hebel naarta ka badbaadi, Ilahu qofkaas muraadkiisa, Ilahu muraadkiisa u sahal, adiguna muraadka Ilahu kuu sahlaya. Ilahu dadkaad u guuri, adigana waxaa baxarkaada baxar buxuur waay. Marka khayr Allah isiiyo. Intaasna kaftan iyo maaragtay ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa noo haray 10 xadiis oo keliya. Ilah baana ku mahadsan. Berri baan dhamaystiri doonaa, wixii dardaarana berri ayaan sii wada qaadan doonaa. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaan ku weydiisanayaa in maaragtay ilahi tabaaraka wa tacala uu camalkan ikhlaas nooga yeelo. Ilahay tabaaraka wa tacala uusan naqadinin maalinka la qatan yahay la qaawan yahay. Ilah uu naga yeelo ragga maaragtay iyo dumarka jannat raxmaan uu Ilahi tabaraka wa tacala khaalidiina fiiha gala, maaragtay jannaat tajri min taxtiha anhaar, mathalu jannati alatii yucida almuttaquuna fiiha anhaar. Webiyaashaas Ilahi tabaaraka wa tacala uu sheegay, Ilah nagama qadiyo. Dembigiina iyo dembiga weerta Allah dhaafo. Qofkii awoodo, waa qodobkan oga baxayo, qofkii awoodo ha ka farxiyo walaalaha Soomaaliyeed ee ciidda maaragtay waddanka joogo. Anigu kuma lihi diinteena nasteex keliya kusoo dir. Haddaad awoodid meel aad og tahay qaraabo jiraan, fadlan ka gaarsii. Haddii aad leedahay wakiil ha iga noqdana, diinteena waa nasteex ku diri kartaa, laakiin adiga kugu taallaa, adiga ku qusaysaa. Ka farxi qof walaala oo maalinka ciidda ah ee zakaatulfitri waad garanaysaan waqtigiisaa joogo.